Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Maslama ibn Qacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas can Ibni Shihaab Maxamed bn Muslim can Salim bni Cabdillaah ibni Cumar Maxamed ibni Abi Bakrin, Qaasim bay walaala yihiin, Asidiiq wey. Ahbara wuxuu warramay Cabdullaahi bni Cumara buu u warramay, can Caaishatu uga warramay radia allahu canhum. Yani Cabdullaahi bnu Muxamed ibn Abi Bakr waa taabici. Cabdullaahi bni Cumar oo saxaabiyu wuxuu u sheegay Caaishu wax uga sheegay. Can Caaishata ayuu uga sheegay radia allahu canhum, zawji nabiyi ahayd, inay ana rasuula Allahi sal lay slam qaala inuu yidhi lahaa iyada inuu ku yidhi: alam taray, miyaadan ogeyn oodan garanaynin, anna qawmaki, Caaishay tolkaa, lamaa banow markay dhiseen alkacbata, qowmkeedu waa Quraysh, lamaa banow markay dhiseen alkacbata iqtasaruu, yacni way dhimeen, can qawaacidi Ibraahiima, Ibraahiim yani asaasiyadiisii bay ka dhimeen. Kacbada markay dhisi maageen baa waxaa ka yaraaday kharashkii ay ku dhisayeen. Waxayna shardi ka dhigteen, sida inoo imaan doonta, xoolaha kacbada lagu dhisay inay xoolo xalaala noqdaan. Saas way macnaha, yaani naag zaaniyada waxay zinadeeda ku qaadatay inaan lagu dhis kacbada la gelinin, xoolo lasoo dhacay iyo dulmi dad laga galay inaan la gelinin, ribo inaan la gelinin, wax xalaalaha la raadiyaa la. Xalaashoodii intay isu keeneen bay kacbadii dhisi waayeen, dhexday ku kala go'day. Intii ay ka gaadhi kareen bay marka dhiseen, inna way iska banneeyeen. Saasaa laga wadaa macnaha. Ayib, iqsaruu way dhimeen, can qawaacidi Ibraahiima, Ibraahiim asaasiyadiisii bay ka dhimeen, yacni asaaskii Nebi Ibraahim uu kacbada ku dhisay bay ka gaabiyeenoo qaar ka miday ku gaabsadeen, inna way ka tageen. Saas way macnaha. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, alaa, Caaisha odhanaysa, alaa tarudduhaa, miyaadan celinaynin marka ood kacbada maad celisid wey, calaa qawaacidi Ibraahiima, Ibraahim asaasyadiisii maad dib ugu celisid, yacni meeshii Nebi Ibraahim uu ku iyagu ay ka tageen maad dib ugu celisid baan ku bay tiri kacbada. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay waslam: lowlaa xidhaanu qawmiki, tolkaa cusboonidooda haddayna jiri lahayn, bilkufri, gaalnimo ay ku cusub yihiin oo ku dhow yihiin, la facaltu, waan samayn lahaa buu nabigu sal lay slam. Macnaheed waxa weeye dhowida ay gaalnimo ku dhowaayeen oo mar dhow uun ay gaalnimada ka soo baxeen wey macnaha. Haddayna taasi jiri lahaayeen oy macnaha wuxuu ka wadaa ii ahaan lahaayeen dad iimaanka ku adkaaday oo muddo islaamnimada ku jiray oo aan looga cabsanayn wax dhiba inuu ka yimaado, hadday taasi jiri lahayd wey macnaha. Haddii lowlaa xidsaanu qawmiki, tolkaa dhowaanshahoodu haddayna jiri lahayn, bilkufri, gaalnimo ay ku dhowaayeen oo wax yar ka hor ay gaalo ahaayeen haddayna jiri lahayn, la facaltu, waan samayn lahaa bu nabig sal ly slam. Ayib, laakiin maadaama ay gaalnimo ku dhowaayeenoo wakhti dhow ay soo islaameen, waxaan ka cabsanayaa haddaan ku tillaabsado inay mushkilad weyni ka timaado. Saas macana, oo haddii yani shaydaan uu meeshaa ka faa'iidaysto, waxun ay isfahansiiyaan, wuxuun isfahansiiyaan macnaha. Ayib, waxay isfahansan karaan waxa weeye, yani la facaltuda nabigu wuxuu leeyahy macnaha qawaaciddii Ibraahim baan ku celin lahaa. Masalan waxaa laga yaabaa inuu shaydaan ka dhaadhiciyo o kaleeto, wuxuu kacbadii dhismihiinnii u dumiyey oo isagu dhismo cusub uu ugu sameeyey, magaca meeshaa ka imaanaya inuu isagu la gooni noqdo oo isagu magac ku yeesho. Yani waa arrin shaydaan ugu sheekayn kara waa. Saas daraaddeed ama buuq baa ka imaan karaa, dhibaataa ka dhalan karta, looma bisla marka. Saas daraaddeed buu nabigu uga tegey sal ly slam. Fa qaala Cabdullahi wuxu uhi, waa Ibnu Cumar radi allahu canhu, Cabdullahi ibni Cumar xadiidkaa Caaisha markii loo sheegay baa wuxuu yidhi: lain kaanad hadday tahay Caaishatu radia allahu canha samicad mid maqashay haadaka min rasuuli illahi sal lay slam, kaa hadday rasuulka ka maqashay oo arrinkaasi sugan yahay, ma ahinuu Caaisha ka shakisan yahay, laakiin waa hadal luqada carabiga la isticmaalo, wixii la hubaa loo isticmaalo. Haddii Caaisha hadalkeedaasi uu nebiga ka sugan yahay, maa uraa, ma u malaynayo, rasuulalahi sal lay slam, la iima malagelinayo rasuulalahi sal lay slam rasuulku taraka inuu ka tegey istilaama arukni, labada rukni taabashadooda, alladayni labadaasoo yeliyaani la xidhiidha alxijra, xijirka la xidhiidha, inuu ka tegey u malayn maayo, ilaa ana albeyta beytku lam yutamam inaan la dhammaystirin mooye calaa qawaacidi Ibraahiima, Ibraahim qawaaciddiisii inaan dhammaystirin mooye, sabab kale inuu uga tegay ilama aha buuri. Macnaha waxa weeye beytku waa afar rukni waay, yacni waa afar gees sidan oo kaleeto macnaha taqriban afartaa gees. Rukni walba macnaha waxa weeyaan laba rukni oo yamaaniyeyn la yidhahdo iyo laba rukni oo shaamiyeyn la yidhahdo. Labada rukni ee yamaaniyeynka la yidhaahdo Mid ka mida waa xajarul aswadku miduu ku yahay, midkuu ku yaalo, saas macnaha. Ka kalena markaad xajarul aswadka ku sii jeedo yuu gacanta bidixdaa kaa qabanaya. Labadaa rukni waxaa la dhahaa yamaaniyeyn. Shaamiyeynkana waxaa la yidhaahdaa waa labada goolada yarta ee xijriga la yidhaahdo, labada ay ku aadan yihiinna shaamiyeyn baa la yidhahdaa, saas macnaha. Marka labadanaa la taabtaa. Marka macnaha waxa weeye aad dawaafayso, xajarul aswadku midkuu ku yaallo iyo kan kaleetee ka horreeya, markaad dawaafayso labadaa yamaaniyeynkaabaa la taabtaa oo sugan nebigu sal lla alay waslam uu taabtay. Kan isaga xajarul aswadkuu ku yaallo taabasho keliya ma ahee, nebigu sal lay waslam inuu macnaha waxa weeyaan uu dhunkaday, inuu ku sujuuday, inuu taabtay, hadday u suuroobi weyday inuu ishaaray, way sugan tahay. Laakiin kan taabasho basaa soo aroortay ka kale. Labadan shaamiyeynka laakiin haba yaraatee wax taabasho ah uma geysanin nebigu sal lay slam. Cabdullahi bni Cumar marka wuxuu leeyahay beytka arkaantiisu isku mid unbay ahaan lahayde, sababta keentay nebigu inuu labadanna taabanin labadanna taabto waxa weeyaan labadan xagga xijriga xigta baa waxay ku dhex jiraan dhulkii kacbada, saas macnaha. Kacbadii bay gudaheeda ku jiraan, laanna kacbadii qaar ka mid ah ka baxsan, sooma? Macnaha waxa weye xijriga waxaa la yidhaahdaa, ma aqaan inaad aragteen, yacni goolad yar oo derbi gaaban ku dhisan oo kacbada markaad dawaafayso kor laga maro, shaamiyeynka dhankoodana xigta, meel yar oo macnaha saa loo marana oo irid yarna ay udhaysa iyadiyo kacbada ay udhexayso, saasay macnaha usoo wareegsan tahay, saasay u dhisantahay. Derbigeeduna waa gaaban yahay, halkanna kama xidhna, halkan waa la mari karaa, laakiin marka la dawaafayo lama maro, kor baa laga soo wareegaa, saas way macnaha. Marka xijriga waxaa la yidhahdaa gooladan yartee saa u dhisan baa xijri la yidhahdaa. Jadrina waa la yidhaahdaa, jidaarna waa la yidhahdaa, xijrina waa la yidhahdaa. Kutubta fiqigana waxaad ku arkaysaan xijir Ismaaciil bay dhahaan, laakiin Ismaaciil in loo nisbeeyo waxbaa laga sheegaa taqriiban. Adiga marka yacni qaybtay iyagu ka tageen reer Quraysheed oo nafaqadu ka gaabatay oo dhammaystiri kari waayeen waa qaybtan. Qaybtan macnaha waxa weyaan maaragtay ku dhisan dhagaxa gaaban ee xijriga dhankiisa xigta, ee labada rukni ee shaamiyeyinka dhankoodana ah, qaybtaasay macnaha gaadhi weyda nafaqadooda. Dhulkii marka kacbadu ay ku dhisnayd mar hadday gaadhi waayeen, qaybbay intay soo gooyeen oy qayb ka tageen bay marka asaaskooda halkaasoo kule ku istaajiyeen. Kacbada dhulkeediisoo qayb ma jiro, waa xagga ma sii jira. Marka labadan rukni waxay ku dhex jiraan dhulkii kacbaday ku jiraan, sooma? Saas daraaddeed buu wuxuu ley Ibnu Cumar, waxay ila tahay nebigu wuxuu u taaban waayey labadan taabashadooda uga tegey, sababtu waxa weeyaan yacni beytkiibaa wuxuusan ku taagnayn asaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Oo wuxuu leeyahay hadduu asaaska Nebi Ibraahim ku taagnaan lahaa labadanna wuu taaban lahaa, labadaana wuu taaban lahaa macna. Taqriiban waa fahamka Cabdullaahi ibnu Cumar radi allahu canhu, saas macna. Maa uraa la iima malagelinayo buu yidhi haddii hadalkaasi Caaisha ka sugan yahay rasuulalahi sal ly slam rasuulku taraka inuu ka tegey istila ruknayni, labada rukni taabashadooda, alladayni labada rukniyo yeliyaani la xidhiidha alxijra. Xijrigu waa qowladdaa yartaa wey macnaha, qowladdaa yartee dhisan wey macnaha. Yaani alxijra la xidhiidha inuu ugama tegin nebigu sal lay wasalam ilaa ana albeyta kacbadu lam yutamam inaan la dhammaystirin mooyaane calaa qawaacidi Ibraahiima. Sababkaa mooye sabab kale muusan uga tegin macnaha. Oo haddii qawaacid Ibraahim ay ku dhammaystirnaan lahayd oo ku taagnaan lahayd, labada kalena wuu taaban lahaa macnaa. Saasuu ka wadaa Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu, laakiin waa fahm isagu isfahansiiyey macna. Ayib, xadiisku marka wuxuu faa'iideynayaa kacbada dhismaheeda Quraysh baa dhistay. Quraysh markay dhistayna asaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam mayna ku istaajinin, way ka gaabiyeen. Nebiguna sal alla alay wasalam sidii Quraysh u dhistay buu u daayey, kaga tegey. Laakiin wuxuu tilmaamay in ay fiican tahay inta la dumiyo in asaaskii Nebi Ibraahim dib loogu celiyo, taasuu tilmaam ku bixiyey. Sababka keenay inuu isagu dhisi waayo uu ka tagana wuu tilmaamayo, waxaa u geeyey inuu ka tago cabsi uu ka cabsanayo Quraysh oo islaamnimadeedu dhowdahay, yacni gaalnimo ama jaahiliye ku dhowaa oo waqti dhow ka soo baxay, cabsi uu ka cabsanayo daraaddeed amay dhibaata ka timaadaa buu nabigu uga tegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi baa la yidhahda qala wuxu uhi xadaana Ashcas ibn Abi Shacsaa Almuxaaribi can Ilaswad ibnu Yaziid can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi Sa'altu waxaan weydiiyey annabiya, nabigaan weydiiyey sal lay slam, can iljadri ayaan weydiiyey. Jadrigaasi waa xijrigii un, waa xijrigii, waan qowladii xagga macnaha labada rukniya shaamiyeenka jirtay wey macnaha. Ayib, can iljadri ayaan weydiiyey, amin albeyti ma kacbaduu huwa isagu ka mid yahay, kacbaduu ka mid yahay mise ka mid ma aha? Yaa nabiga weydiiyey sal lay slam. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, nacam, haa, beytku ka mid yahay. Ayib, qultu waxaan idhi, famaa maxaa u sugnaaday oo lam yudkhiluuhu aysan u gelinin filbeyti? Quraysh markay dhisayeen maxay kacbada u dhex gelin waayeen hadduu kacbada ka tirsan yahay oy bannaanka ugu saareen wey macnaha. Ayib, qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam, ina qawmaki, caaisha tolkaa oo reer quraysheed ah, qasarat waxaa gaabatay bihim iyaga waxaa la gaabatay annafaqatu, nafaqadii ay wax ku dhisayeen, kharashkii ay meesha ku dhisayeen baa la gaabatay oo yacni nafaqadii wanaagsanayd baa laga wadaa xalaasha ahayd. Qultu waxaa idhi, yani way u gaari weyday wey macnaha inay ku daraan intaana xaj, inay ku daraan jadriga ama xijriga. Qultu waxaa idhi ba tihi, famaa sha'nu baabihi, beytka muxuu yahay albaabkiisa xaalkiisu murtafican xaalo uu yahay mid kor u qaadan. Beytka maxaa albaabkiisa, albaabka laga galo kacbada muxuu kor ugu qaadan yahay? Macnaha waxa weeyaan yani albaabka laga galo kacbada taqriiban saad u socoto ood u tillaabsanaysa ma geli kartid. Albaabka dhulka lama sinna, kor baa loo dhisay waxoogaa ilaa xawadka, ilaa ruux taaggii, ruux jooggii ayay kacbada albaabkeedu dhisan yahay. Marka in uun jaranjarro ama wax kale aad ku fuusho mooyaane uma geli kartid. Marka waxaan weydiiyey bay tidhi, nebigo maxaa dhacay oo albaabkiisu kacbada albaab beytka yani albaabkiisu uu kor ugu qaadan yahay, maxaa dhulka loola simi waayey macnaha? Ayib, qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay wasalam, facala waxaa sameeyey daalika arrinkaa qawmuki, tolkaabaa saa yeelay. Oo maxay u yeeleen? Liyudkhiluu inay geliyaan daraaddeed man shaau cidday doonaan, wa yamnacuu ay u diidaan man shaau cidday doonaan. Meesha inaan meel layska galo oo yacni dalaqdalaqda lagu hayo nin walba uu lugta la gala inuusan noqonin, ee meel awooddooda ku jirta inay noqoto yay ugu talagaleen macna. Riwaayo kale waxay leedahay ninkii ay kari waayaan intay daayaan, markuu intuu jaranjarada uu fuulo ama uu iyada qabsado fuulo oo uu dhexda sii socdo ba intay xabadka qabtaan bay soo tuurayaan, markaasuu dhulku soo dhici. Marka ninna iskuma dayi karo, waa meel adag oo macnaha fuulitaankeedu uusan sahlanayn. Haddayna kor u qaadi lahayn waxaa laga yaabaa mar albaabkeedu furan yahay in ama xoog ama orod ama xeelad lagu galo, soo ma? Laakiin hadda laguma geli karo, waa in iyaga ogolaanshahooda un lagu galo wey macnaha. Saasay u yeeleen buu nabigu uri sal lay slam. Ayib, walowlaa ana qawmaki, haddii ayna jiri lahayn tolkaa, xadiisun inay tahay kuwo ay dhow yahay cahduhum zabankoodu biljaahiliyati uu ku dhow yahay haddayna jiri lahayn, oo fa akhaafu waxaan ka cabsani an tunkira, fa akhaafa waa la dhihi kari, fa akhaafu waxaan ka cabsani an tunkira inay inkirtoy diiddo quluubuhum quluubtoodu inay diiddo an udkhila inaan geliyo aljadra xijriga inaan geliyo filbeyti kacbada inaan geliyo quluubtoodu inay diiddaan ka cabsan, wa an ulsiqa iyo inaan ku dhajiyo baabahu albaabkiisa bilardi dhulka inaan ku dhajiyo, arrinkaa haddaana ka cabsanaynin taana jiri lahayn hee la facaltu waa yeeli lahaa bu nabig sal lay slam. Ama ma ahee la nadartu an udkhila inaan geliyo waan yeeli laha, waan fiirin lahaa bu nabig sal lay slam. Saas way macnaha. Marka jawaabkii lowlaada ayaa maqan oo go-an macnaha. Ayib, marka dhowr arrimood baa u diida nabiga sal lay slamo. Ta koowaad waxa weeye nimankanoo yacni jaahiliye ama kufri ku dhowaa oo waqti dhow ka soo baxay. Ta labaad quluubtoodoo inay diddo uu ka cabsanayo, gelintaa uu gelinayo iyo albaabkiisu hoos uu u dhigayo. Xadiiska dambe inoogu dari doonee saddex camaliyuu damcay nabigu inuu ka qabto sal lay slam kacbada. Waa midda koowaade, yacni haddii dhismo cusub uu ku samayn lahaa wey. Waa midda koowaade horta in qawaaciddii nebi Ibraahim lagu istaajiyo oo macnaha la durkiyo qaybtan lagu daro. Waa midda labaade in albaabkiisan dhulka la dhigo oo dhulka lala simo. Waa midda saddexaade albaab kale dhanka kale in laga bixiyo oo dadku albaab kale ay ka galaan albaabkaana ay ka sii baxaan. Intaasoo arrimood buu nabigu damcay salawatu rabbi wasalam aleh, laakiin waxaa u diiday dhibaata amay ka timaadaa, saas way macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Cubaydullah. Hadda marka xadiiskan waxaa ka muuqata xijriga meeshaa yartay qowladda ah, xijriga oo dhan inuu kacbada ka tirsan yahay ayaa xadiiskan daahirkiisa ka muuqata.
Laakiin waxaa inoo imaan doonta yacni xijriga oo dhan inuusan kacbada ka tirsanayne, qayb ka mida unbaa kacbada ka tirsan. Way inoo imaan doontaa insha Allah tacala. Xijrigaa la qaybinayaa, qaybna kacbaday ka tirsan tahay, qaybna kacbada way yani qowladan yarta ah kulligeed kacbada ma wada aha, kacbada ma wada aha, macnaa dhulkii kacbada ma wada aha, saas macna. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cubayd ibnu Ismaaciil qaala wuxuu yihi xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi qaala lii rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu igu yidhi lowlaa xadaatatu qowmiki, tolkaa dhowaanshahoodu hadduusan jiri lahayn bilkufri ay ku dhowaayeen, ay ku dhow yihiin haddayna jirin, macnaa waqti dhow ay soo islaameen wey, macnaha waqti dhow inay gaalo ahaayeen oo ayna weli si fiican u bislaanin, haddii taasi ayna jiri lahayn lanaqadtu waan dumin lahaa albeyta, kacbadaan dumin lahaa bu nabi sal lay slam. Uma kadibna la banaytuhu waan dhisi lahaa beytka calaa asaasi Ibraahiima calayhi salaam, Nebi Ibraahim asaaskiisii iyo qawaaciddiisii baan ku istaajin lahaa, ku dhisi lahaa. Fa ina Qurayshan, maxaa yeelay reer Quraysheed, istaqsarat waxaa gaabatay, way gaabisay, binaa'ahu dhismihiisiibay ka gaabiyeen. Yani dhismihii beytka ayay Qurayshi ka gaabiyeenoo intii loo baahnaayo meeshii loo baahnaa mayna ku simine waa ka soo ka dhigan wey macnaha. Wa jacaltu waxaan yeeli lahaa buu yidhi. Wajacalat de miya wajacalat way yeeshay Quraysh lahu kacbadii ama beytkii waxay u yeeshay khalfan albaab, saas macana albaab. Qaala Abu Mucaawiya wuxuu yidhi Maxamed ibnu Khaasim adariir wey xadaanaa Hishaam ibnu Curwa khalfan yacni waxaa laga wadaa buu yihi baaban, albaab baa laga wadaa, saas macana. Ayib. Jacaltu miyuu idin qoraya? Saa ma idin qoraya? Saasaa fiican. Jacaltu lahu wa jacaltu waan yeeli lahaa aniga haddaan anigu wuxuu ii qoray jacalat Quraysh bay markaa noqonaysa, laakiin jacaltu baa ka fiican. Wa jacaltu waan yeeli lahaa lahu isaga khalfan baan u yeeli lahaa, oo marka waxay noqonaysaa albaab dambe, yaani albaabkiisana dhulkaan ku dhajin lahaa, mid kaloo dambana waan u bixin lahaa oo meesha kan ku quman baan albaab kale ka jeexi lahaa. Sidaas macnaha wax weeyaan ayaa fiican la yidhaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Bayaan ibnu Camrin qaala wuxu uhi xadaanaa Yaziid ibnu Haaruun qaala wuxu uhi xadaanaa Jariir ibnu Xaazim qaala wuxu uhi xadaanaa Yaziid ibnu Ruumaan can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana nabiya nebigu sal lay slam qaala lahaa wuxuu ku yidhi yaa Caaishatu Caaishawi lowlaa ana qowmaki haddaynay jiri lahayn in tolkaa xadiiuu cahdin, xadiiuu cahdin inay yihiin, saasaa fiican la yidhaha, xadiiuu cahdin zaman koodu kuwo uu dhow yahay hadday inay yihiin bijaahiliyatin uu ku dhow yahay jaahiliyo, bikufrin, bijaahiliyatin, bishirkin, macno wey macnaha. Ayib. Lowlaa ana qowmaki xadiiuu cahdin inay yihiin zamankoodu kuwo uu ku dhow yahay bijaahiliyatin ama xadiiuu cahdin kuwo zaman dhow oo bijaahiliyatin ku zaman dhow oo ku wakhti dhow hadday inay yihiin haddayna jiri lahayn la amartu waxaan amri lahaa bilbeyti kacbadaan amri lahaa fahudiba markaasaa la jabin la dumin lahaa macna. Fa adkhaltu markaasaan gelin lahaa fiihi kacbada dhexdeeda maa ukhrija wixii laga saaray minhu xaggiisa oo xijrigii ah. Wa alzaqtu waan ku dhajin lahaa bilardi dhulkana waan ku dhajin lahaa, waa albaabkii kor u kacsanaay. Wa jacaltu waxaan yeeli lahaa, wa jacaltu waxaan u yeeli lahaa lahu beytka baabayni laba baab albaab baan u yeeli lahaa, baaban albaab sharqiyan oo xagga bari ah, wa baaban albaab harbiyan oo xagga galbeed ah, mid xagga qorax ka soo bax iyo mid qorax soo dhac, midka hadda jiriyo mid yani kasoo horjeedkiisa meesha isaga ku beegan, labadaasaan u yeeli lahaa buui. Fabalaqtu waxaan gaadhsiin lahaa bihi isaga waxaan gaadhsiin lahaa bu nabi sal lay slam asaasa Ibraahiima, Nebi Ibraahim asaaskiisii baan gaadhsiin lahaa. Ayib. Marka nebigu sal lay waslam arrinkaa isagoon samaynin buu ka geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Abubakr Sidiiqna isaguna kuma tillaabsanin, Cumarna kuma tillaabsanin, Cuthmaan iyo Calina kuma tillaabsanin. Waa dambe oo taqriiban 60 markii la soo gaadhay 64-tii hijiriga, waa xilligii Yaziid ibnu Mucaawiya uu khaliifka ahaa, taqriiban dagaaladuna ay jireenoo Cabdullaahi ibnu Zubayr uu haystay meesha la yidhahdo Maka. Xilligaa ayuu marka dibu dhismo dambe ku samaynaya Cabdullahi ibnu Zubayr, isagaa marka ugu horreeyey cid asaaskii nebigu uu jeclaystay sal lla alay wasalam dib ugu dhisa kacbada.
Ayib, waa ka marka hadalkaasoo kooban buu ina siinaya. Fadalika kaasi xadiiska aan hadda sheegnay, axaadiistaasi alladii kii weeye xamala ku xambaaray ibna Zubayri, Cabdullahi ibnu Zubayr radi allahu canhuma, calaa hadmihi, beytka dumintiisa tii ku xambaartay. Arrinkaan soo sheegnay iyo nebiga tamanigaa uu tamaniyey waa midka ku xambaaray Cabdullahi ibnu Zubayr inuu kacbada dumiyo. Saas macnaa, yani intuu dumiyey buu dhisay wey macnaha. Qaala Yaziidun, Yaziid wuxuu yidhi, Yaziidu waa Yaziid ibnu Ruumaan wey, wa shahidtu waxaan goobjoog ahaa buuhi ibna Zubayrin, Cabdullaahi ibnu Zubayr, xiina goortii baan goobjoog aha hadamahu uu kacbada dumiyey, wa banaahu uu dhisay, beytka markuu dumiyoo dhisay, oo wa adkhala uu geliyey fiihi dhexdiisa min alxijri, yacni xijriga qaar ka miduu geliyey. Xijriga o dhan ma wadaha, min alxijri ay bacda alxijri, oo mintu waa tabciidiyo wey, xijriga qaar ka midana uu geliyey. Waqad ra'aytu waxaan arkay buuhi asaasa Ibraahiima, Nebi Ibraahim asaaskiisiina waan arkay buui, xijaaratan baan arkay dhagaxyaan oo ka asnimati alibili, geela kuruskiisoo kaleeta. Wuxuu ka wadaa Cabdullaahi ibnu Zubayr markuu beytka uu durkiyey oo intuu dumiyey uu dhismo labaad ku samaynayey, wakhti baa wuxuu ku bixiyey inuu helo dhagaxyaanta asaaska ahaa ee Nebi Ibraahim calayhi salaam asaaskiisii ah, leanna waxaa ka dulmaray soo maha, muddaa ka soo wareegtay, kuwii baa la baadigoobay. Marka nebi yani ninki la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allahu canhu muddo markuu raadinayey, markii dambe wuxuu u tegey dhagaxyaan yacni u dhisan, yacni muuqaalkay u yaallaan ay tahay sida kuruska geeloo kaleeto, oo asaas ah oo isku xidhan isku yaalla, oo markii lagu dhufto, yacni shay lagu dhufto, Kacbada dhan ay la wada gilgilanayso, saas macana. Markaasuu intuu dadkii o dhan isugu yeedho, magaaladii u wada yeedhay oo dad kor ka yimid u yeedhayo, muddo la fiirsanayay, saas macana, si uu dadka ugu qanciyo inay tahay asaaskii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, saas macana. Asaaskaasuu marka ku istaajiyey. Wuxuu yidhi xijaaratan baan arkay dhagaxya. Ninkan marka Yaziid ibnu Rumaan goobjoog buu ahaa, arrintaasu goobjoog ka ahaa macnaha. Xijaaratan ayaan arkay buu dhagaxyaan ka asnimati alibili, oo geela kursiyaalkiisoo kaleeta. Qaala Jariir wuxuu yidhi, Jariirkaasi waa Jariir ibnu Xaasimka Yaziid ka warinaya. Qaala Jariir wuxuu yidhi, faqultu lahu waxaan ku yidhi Yaziid, ayna xaggee buu mawdicuhu meeshiisu ahayd, yacni asaaskaasi booskiisu xaggee buu ahaa? Qaala wuxuu yidhi, uriikahu waan ku tusayaa alaana, haddaa baan ku tusayaa buu. Markay sidan leeyihiin asaaskii waa bannaan yahay markan oo waxba kama dhisna. Maxaa yeelay yaani markuu Cabdullaahi ibnu Zubayr dhisay, Xajaaj baa haddana dib u dumiyey oo dhismihii Quraysheed dib ugu celiyey. Nimankani markay istusayaan marka oo meeshii baan kutusi uu leeyay, meeshu waa bannaanta, waa sidan hadda aan ku aragnoo kaleeto wey macnaha, saas wey, see hadda u taalla wey. Ayib, wuxuu yidhi uriikahu waan ku tusayaa alaana, haddaa baan ku tusi buui. Fadakhaltu waan galay buu yidhi macahu la jirankiisa haddaan Yaziid ahay, macahu maca bni Zubayrin, Cabdullahi bni ha maya. Fadakhaltu waan galay dhe haddaan Jariir ahay, macahu Yaziid la jirankiisa alxijra baan galay, yani xijrigii. Fa ashaara wuu tilmaamay ilaa makaanin, meel buu ii tilmaamay buuhi, halkanay ku aadan tahay buuhi. Fa qaala wuxuu yidhi haa hunaa, halkan wey. Qaala Jariir wuxuu yidhi faxazartu waxaan qiyaasay buu yidhi min alxijri yaan ka soo qiyaasay, yacni asaas min alxijri ayaan ka qiyaasay 6 adrucin, 6 dhudhun, aw amase naxwaha wax ku dhow, saas way macanaha. Yacni waxa weeyaan marka kacbada laga soo xisaabo ilaa 6 dhudhun baa waxay tahay asaaskii Nebi Ibraahim calayhi salam, halkaasuu ku egyahay. 6 ilaa 7, 6 ilaa 7 inta udhaxaysa. 6 waa la hubaa, 7 inay ka yartayna waa la hubaa, laakiin lixda inta dheer baan la garanayay. Qaar waxay leeyihiin waa 6 iyo taako, 6 dhudhun iyo taako wey. Kacbada marka laga xisaabo yay 6 dhudhun iyo taako noqonaysa. Ilaa intaasaa marka kacbada ka tirsanoo beytkii ah. Marka xijrigu intaa waa ka wen yahay, taqriiban waa labalaab bay leeyihiin, ilaa waxay leeyihiin dhowr iyo toban dhudhun wey. Qayb dhan baa marka soo hadhaysa oo xijrigii ka mid a, qaybtaasi marka kacbada maaha. Ayib, xadiidka saxiixu Muslimka wuxuu ku soo arooray in Caaisha radi allahu canha nebigu sal lay wasalam markuu u sheegay uu yidhi waxaaman ku tusiba inakeen aan ku tusee, hadday tolkaa damcaan inay kacbada dib u dhisaan meeshii asaaska ay ahayd aan ku tusee. Markaasaa wuxuu u sameeyey 6 dhudhun wax ku dhow ama 6 dhudhunba taqriiban.
Ama 7 meelahaasuu nabigu u tilmaamay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiistaasi marka waxay qaydaysaa axaadiista idlaaqday xijrigu inuu ka mid yahay Kacbada, leanna axaadiistaasi waa mutlaqa sooma, xijrigoo dhan bay idlaaqday, midna way qayday, midda qayday baa lagu camalfalaya, sida qaacidada usuuliyadu ay tahay yuxmalu lmutlaqu cala almuqayid, saas way macnaha. Markaas waana sidaa macnaha waxa way sidaa culimo badan oo muxaqiqiin ah ay marayaan inuusan xijrigoo dhan uusan Kacbada ka mid ahayn ee qayb ka midii ay Kacbada ka mid tahay macnaha, saas weeyaan. Ayib, marka sidaan horeyba u sheegnay, waxaa sanadku markuu ahaa 65-tii, 60 iyo waxaan dhihi lahaa 4-tii ayaa Kacbada waxaa ku soo duulay, waa xilligii Yaziid ibnu Mucaawiya, nin amiirkiisa ahaayoo la odhan jiray Alxusayn oo isagu soo diray. Cabdullaahi ibnu Zubayr baa Kacbada joogay oo ka ahaa, isagaa haystay markaa. Marka dagaal baa ka dhacay, dagaalkii ka dhacay bay marka nimankii ka socday yacni reer Bani Umaya ayaa Kacbada waxay ku garaaceen majaaniiq. Manjaniiqu waa madaafiic, dhagaxyaan macnaha bay ku garaaceen waaweyn oo madaafiicdoo kale ah. Tii baa marka Kacbadii macnaha nabar wadan gaadhsiisay oo aad bay ula jilecday, ilaa waxay leeyihiin haddii xataa saa loo taabto Kacbadu ay ligliganayso, macnaa dhaqdhaqaaqayso. Qolyo kalena waxay leeyihiin mee dab baa qabsaday oo Kacbada dab baa intuu qabsaday bayba gubatayba, aad bay marka u jilecday. Cabdullaahi ibnu Zubayr radi allahu canhu markaasuu Kacbada intuu dumiyey buu marka dib u dhisay. Asaaskii nabiyullahi Ibraahimna calayhi wasalaam wuu ku istaajiyey, laba albaabna wuu u sameeyey, albaabkeedana dhulkuu ku dhajiyey, sidii nebigu u tilmaamay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xajaaj ibnu Yuusuf oo ninkii dhibka badnaa ahaa oo ninkii meesha kula dagaalamay oo Cabdullahi ibnu Zubayr dilay ahaa ayaa marka markuu intaas sameeyey Kacbadana qabsaday buu wuxuu fariin u faray ninkii la odhan jiray Cabdilmelik ibnu Marwaan oo markaa khaliif ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Ibnu Zubayr Kacbadii dhismaheedii isbeddel buu ku sameeyey, dad badan oo odayaal ahoo ree Maka ana wuu la tashaday, sidaana waa lagula taliy, xaan sameeyaa. Markaasaa wuxuu yidhi lasna min taldiikhaati ibni Zubayrin fii shayin, wasakhaynta ina Zubayr waxbaana kama rabnee, Kacbada dumi buu yidhi, meesheedii ku celi. Markaasuu intuu dumiyey buu wuxuu dib ugu dhisay dhismihii reer Quraysheed, intii buu ka tegey. Sidii markuu sameeyey ayaa markaa Cabdilmelik ibnu Marwaan maalin dambaa waxaa u tegey nin taabici ah oo nin aada u cilmi badnaa ahaa. Markaasaa waxaa la soo qaaday Kacbada iyo dhismaheedii. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdilmelik baa odhanaya, ina Zubayr ummulmu'miniina Caaisha wuu ku been abuurtayoo si uu ugu helo qiil id Kacbada duminteeda iyo dhismaheeda buu ummulmu'miniin Caaisha ku been abuurtay oo uu yidhi nebigay waxaa iiga sheegtay, beentii bayn ahay. Markaasuu ninkii taabicigaa wuxuu yidhi ha dhihin buu yidhi sidaas, anaa goobjoog ahaa buu yidhi markay Caaisha radi allahu canha ay nebiga ka sheegaysay sidaa u dhisayna ay u tilmaamaysay Kacbada uu tilmaamayay nebigu sal lay slam. Markaasuu Cabdilmelik arrinkii aad uu uga murgay oo wuxuu yidhi haddaan ogahay inay arrinku sidaas yahay sidiisaan u dayn lahaa buui, oo dhismihii macnaha Cabdullahi ibnu Zubayr ayaan ku dayn lahaa buui macnaha sidaas wey. Adugu muddaa ka soo wareegtay, haddana xilligii Haaruun Rashiid, Imaamu Maalik waqtigiisii yuu Haaruun Rashiid wuxuu yani waxa weeyaan weydiiyey Imaamu Maalik inuu haddana Kacbada intuu dib u dumiyo oo aasaaskii Nebi Ibraahim dib ugu celiyo. Waa midda marka Imaamu Maalik uu ku yidhi ha yeelin buu ku yidhi, sideeda isaga dah. Maxaa yeele waxaan ka cabsan buu yidhi inay Kacbadu ay u noqoto wax yani madaxdu ay iskaga ciyaaraan oo kii yabaad yimaadaba intuu dumiyo haddana dhiso ku kalena yimaado lagu ciyaaro baan ka cabsan buu. Marka sideeda u daa buui, saas maana sidii baa marka loo daayay ilaa yowmina haada, marka sidii bay ku jirtaa, saas maana dhismihii isaga habay baaqi ku tahay, qaybtii Qurayshi ay ka tagtayna sidii bay kaga maqantay oy macnaha bannaanka ka tahay, saas maana. Ayib, sidaas daraaddeed baa waxaan la ogolayn ruuxu markuu Kacbada dawaafayo inuu xijriga kor ka maro mooyaane, xijriga meesha yartaa iyo Kacbada u dhaxayse waa la mari karaa aan idhi, meeshaa hadduu maro dawaaf loo ictibaari maayo. Limaada? Lianna Kacbada dhexdeedii buu maray sooma, Kacbadana kor in laga wada maraa la rabaa marka la dawaafayo, saas way macnaha. Marka qayb ka mida xijrigu wuxuu ka mid yahay Kacbadii ayuu ka mid yahay, saas wey. Ayib, baabu fadli alxarami, xaramka fadligiisii ayuu baabu yahay, xaramka makiga.
Wa qowlillaahi, ilaahay odhahdiisiina baab ugu yahay, tacaala korahay uu yidhi: innamaa umirtu, waxa un lay amray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albaldati, baldadan magaaladan rabbigeed, alladii rabbigaasoo xaramahaa, baldadan xarimay, walahu, isaga ayuu kullu shayin wax walba u sugnaaday. Wa umirtu, waxaana lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, kuwa hogaansanayaasha ah ee rabbiga u hoggaansamay. Ayb, fadlu lxaram ilmaki wey macnaha. In yani aayaddani waxay ku faa'iideynaysaa fadligiisa, yacni baldadan oo xaramka ah baa waxaa loo tiiriyey, loo idaafeeyey rabbi, saas macnaha. Ilaahay makhluuqaadkiisa mid ka mid a haddii loo idaafeeyo waxay faa'iideysaa tashriif baa la yidhahdaa, soo ma? Rabba haadihi albaldati, naaqat allaahi wa suqyaaha, tashriif bay faaidaysaa, saas way macnaha. Marka halkaasaa laga fahmayaa, aayaddu ka faa'iideynaysaa beledkan iyo xurmada uu leeyahay, saas iyo fadliga uu leeyahay macnaha. Ayib, wa qowlihi, ilaahay odhaahdiisana baab uu yahay, jalla dikruya, uu yidhi: awalam numakin, miyaanaan hansiinin, lahum ayaga oonaan makaninin, xaraman, xaramka, xaramkaasoo aaminan, aamin ah, kaasoo yujbaa loo soo jiiday, lujbaa yacni loo soo jiidahayo, loo keenayo, ilayhi xaggiisa loo soo xambaarayo ama loo soo jiidayo, ilayhi xaggiisa, hamaraatu kulli shayin, wax walba midhihiisa, risqan xaalo uu yahay oo min ladunna, xagganaga ka ahaaday, walaakina akarahum, intooda badanse, laa yaclamuuna, may oga arrinkaa isaga way macnaha. Saas way macnaha. Yani waxay jawaab u ahayd nin yidhi reer Qurayshaadaha yidhi: haddii aanu ku rumayno waxaanu ka cabsanaynaa in intana lagu soo duulaba eberna laga dhigo, waxoogaaga nagana la qaybsado. Markaasuu ilahi wuxuu ku yidhi subxana wa tacaala: awalam numakin lahum xaraman aaminan, yacni xaram aamin ah oo lagu nabadgelayo soomaanaan hansiininoo gacanta maanaan u gelinin, ayagoo haddana gaalo ah, haddana xaramkaasoo meel walba midho looga keenayo, midhaha meel walba ka baxa, yacni khudaarta iyo midhaha adduunka ka baxoo dhan ma ku yaallaa. Saas macana waa cajiib. Meelay wax ka baxaan maaha iyadu waa dhul saxara iyo buuraley iyo wax kama baxaan, haddana maca daalika midhaha adduunka ka baxoo dhan waa yaallaan. Yujba ilayhi samaraatu kulli shay, midho oo dhan baa loo soo jeedaa, la keenaa wey macnaha, sidaas weyaan. Marka iyagoo gaalo ah haddaanu beledkaa aaminka ahan siinay, ma hadday islaamaan oy ilaahay aqoonsadaan oo rasuulkiisa raacaan in loo sii kordhiyo mooyaane, ma taasaa dhib u geysanaysa wey macnaha? Maya, dhib la imaan mayso, inay uun macnaha khayr siyaadaa la timaado mooyaane. Ayib, risqan min ladunna walaakina akarahum laa yaclamuun. Qala imamku wuxu uhi: xadaana Caliy bn Cabdillaah Almadini qala wuxu uhi: xadaana Jariir bn Cabdilxamiid Addabi can Mansuur ibn Lmuctamir can Mujaahid ibni Jabrin can Taawuus ibni Kaysan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasulu lahi sal lay slm, rasuulku wuxuu yidhi: yowma fatxi Makkata, Maka furashadeeda maalinkeedii, maalinkii Maka la furtay, nebigu wuxu yhi sal lay waslam: ina hada albalada, beledkan isagaa, xaramahu allahu, ilaahay baa xarimay. Maalinkii ilaahay samaawaadkii dhulalka uu abuurayba beled yani beledulxaraam buu ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Saas macna. Xaramahu llahu, ilaahay baa xarimayoo dagaal iyo xumaan buu ilahay ka xarimay subxaana wa tacaala. Laa yucbadu, lama gooyo, shawkuhu, qodaxdiisa lama jaro. Haddaan qodaxdii la jarin dadka dhibis, sii kalena soo kama sii xag jirto un. Qodaxdiisa lama gooyo. Walaa yunafaru, lama didiyo, sayduhu, ugaadhiisana lama didiyo. Ugaadhiisa yani geedaha iska harsanaysa bannaanka taagtaaganna lama caydhiyo, lama didiyo. Walaa yaltaqitu ama walaa yultaqatu ama walaa yaltaqitu dheh, ma qaato, luqatatahu, dhacdadiisa, wixii ku lumoo dhexdeeda ku lumana, ilaa man carafahaa, nin haybaarinayo yahdinayo mooyaane. Waxaa laga wadaa yacni wixii ku luma xaramka dhexdiisaoo laga helo, ruuxii qaadayo oo yacni qaadanaya waa inuu ku talagalo uun weligii inuusan mulkinin oo uu wado un yahdinteeda macnaha. Oo maxay kaga gedisan tahay luqadada kale yani xaramka khaarijkiisa laga helo? Iyada bacda tacriif waa la mulkiyaa, soo ma? Haybaarinta kadib baa la mulkiya, laakiin tan lama mulkiyo, sidaba looma mulkin macnana, saas wey. Ayib, baabu macnaha xadiisku marka wuxuu ku cadyahay yani fadligiisa waxaa ku tusaya xaramahu allaahu, ilaahay baa xarimay subxana wa tacala. Ilahay baa xarimayoo yani waxa weye yani khasaa'ista iyo fadaa'isha ilahay baa siiyey subxana wa tacala beledkan isagaa macna. Baabu tawriisi duuri Makkata, Maka yani waa meesha ugu fadli badan waay.
Masaajidda iyo dhulka ilaahayba waxaa ugu fadli badan Maka, ugu fadli badan xaramkaa ugu fadli badan. Waxaa soo raaca xaramka madanigaabaa soo raaca, waxaa ku xiga Baytulmaqdis. Saasaa dhulka ilahay u kala fadli badan yahay subxana wa tacala. Qolo suufiyada ohoo iska ibtilaysan baa waxay yidhaahdeen qabriga nebiga sal lla alay waslam baa kacbada ka fadli badan, qabriga nebiga baa kacbada ka fadli badan bay dhaheen. Wa hadihi min khuraafaatihim. Waxay la mid tahay habeenkii nebigu dhashay baa ka fadli badan leylat alqadar, taasoo kale la mid tahay. Saas way macana. Yacni axkaam cajiiba waxay leeyihiin nimankani, sideedaba aan meel la cuskanayn, meel lama cuskano, laakiin waa la iska dhihi, saas way macana. Marka kacbada ilaahay iyo meeshay ku taallo wax ka fadli badan oo dhulka ilaahay ah ma sheegin, qur-aanna ma sheegin, sunno nabina ma sheegin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Baabu tawriisi duuri Makkata, Maka guryaheeda dhaxalsiintooday baab u tahay, wa baycihaa iyo iibinteeda, wa shiraa'ihaa iyo soo gadashadeeda, wa ana annaasa dadkuna sawaaun kuwa siman inay yihiin fii masjidi alxaraami, masaajidka xurmada le dhexdiisa, khaasatan oo keli ah. Taasuu baabu yahay. Wuxuu meesha kaga hadlayaa mas'alo murankeedu aada u badan yahay bayna alculamaa oo ah guryaha Maka, xaramka guryihiisa sidoodaba mulki khaasa ma geli karaan mise muslimiinta o dhan bay ka dhexeeyaan? Waa masaladaas. Haddii la yidhahdo mulki khaasay geli karaan, macnaheedu waxa weeyaan waa la dhaxli oo ninkiilebaa iibin oo waa laga gadan karaa. Haddii la yidhahdo mulki khaasa ma geli karaan oo muslimiintao dhan bay ka dhexeeya, waad un deganaan, waad ku intifaaci, laakiin ma lihid, mana iibsan kartid, lamana dhaxlo, saas way macnaha. Marka mas'aladaasoo khilaafkeedu caan yahay buu meesha kaga hadlayaa macnaha. Ayib, wuxuu marka Imaamulbukhaari dooranayaa madhab ka mida madaahibta oo odhanaya guryaha Maka iyo dhulkeedu wuxuu la mid yahay, yacni dhulka ilaahay kale buu la mid yahayo, waa la mulkin karaa, waa la dhaxli karaa, waa la iibsan karaa, laakiin waxaan la kala xigini waa masaajidka keliya. Saasuu rabaa macnaa inuu yidhahdo. Soo maaritaan maxaa yeele wuxuu daba dhigay wa ana annaasa fii masjidi alxaraami sawaaun khaasatan, masaajidka keliya unbaa dadka ka dhexeeyu leeyahy oo nina uusan gooni u mulkin karin, saas macnaha. Marka waa madhab aljumhuur waay, culimadu say u badan yihiin baa qabo masaajidka xurmada leh iyo amaakinta cibaadaadka loo tago, sida masalan waxa weeyaan maaragtay Carafo oo kaleeto, Musdelifo oo kaleeto, Mino oo kaleeto, masjidulxaraamka lagu tukado oo kaleeto, dhulkaasi nina gooni uma mulkin karo, muslimiinta o dhan buu ka dhexeeya. Ninkii joogana intuu joogo uu ku intifaaci, ciddii u timaadana way kula intifaaci, laakiin Maka iyo xaramka intiisa kale dhulka kale buu la mid yahay, waa la mulkin karaa, waana la gadan karaa, waa la intifacsan karaa, macnaa saasuu ka wada. Saasaa macnaha waxa weeyaan yuu Bukhaari ku tegey, waana sida raajixo jumhuurta ay qabaan wey macnaha. Ayib, liqowlihi ilahay odhahdiisa tacala kor uu yidhi. Marka bayca iyo shiraha waxaa udhexeeya waa bayciha wa shiraa'iha. Bayca markaad adigu iska sii gadayso wey, shiraaguna waa markaad adigu soo gadanayso, saas macnaha. Ayib, liqowli illahi ilahay odhahdiisa tacala koray uu yidhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo yasuduuna duwaya dadka can sabiili illahi, jidka ilahay ka duwaya oo ka leexinaya, waa diinta ilaahay, waalmasjidi masaajidkiina ka leexinaya alxaraami ee xurmada lahaa dadka ka duwaya, alladii masaajidkaasoo jacalnaahu aan yeelnay linnaasi dadka aanu yeelnay, sawaa'an xaale ay yihiin miday ku siman yihiin alcaakifu midka macnaha degan fiihi dhexdiisa, waalbaadii iyo midka korka imaadka ihi, waman yurid ciddii la doonta fiihi masaajidka dhexdiisa biilxaadin leexin daraaddeed bidulmin la doona, nudiqhu waanu dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab xaggii min oo xanuun badan. Saas way macnaha. Aayaddaas yacni daraaddeed ayaa daliil u ah in masaajidka khaasatan masaajidka keliya laysku leeyahay, laakiin aan xaramka iyo Maka inteeda kale laysku lahayn. Ayib, oo xaggee buu ka qaadanaya? Wuxuu yidhi alladii jacalnaahu linnaasi sawaa'an alcaakifu fiihi, meeshaa way meesha laysku haysto, sawaa'an waxaa ku siman masaajidka waay, alcaakifu midka degan fiihi dhexdiisa, walbaadii midka kor ka yimid, isku xaq wey, ma kala xigaan wey macnaha. Marka masaajidkan aan la kala xigine aayaddu sheegtay waalmasjidi alxaraami macnihiisu muxuu yahay? Taasaa lagu kala tegsan yahay. Qolyo waxay leeyihin masjidulxaraam waxaa laga wadaa xaramkii oo dhan in loo isticmaalana waan soo marnay sooma, masjidulxaraam in xaramka la yidhaahdo. Imaamu Albukhaari iyo jumhuurtuna waxay leeyihiin masjidulxaraamka halkan waxaa laga wadaa lagu siman yahay Waa masaajidka lagu tukado keliya, saas way macnaha, ee xaramkao dhan lagama wado. Sidaasuu marka u deliishanaya aayadda macnaha. Ayib, waana meelaha khilaafka keenay, meelaha sababka in laysku khilaafo keenay ayaa waxay ka mid tahay tafsiirka masjid alxaraamka halkan. Ma xaramkao dhan baa oo dee haddii la yidhaahdo waa loo simaya, mise waa masaajidka keliya oo masaajidkan baa markaa dee loo sinaanayaayo dhulkii kale waa la mulkin karaa ama waa la kala lahaan karaa macnaha. Yani waa sabab asbaabta dhalisay khilaafka dhalisay ka mid tahay macnaha, saas weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta khilaaf dhalisay in masalada laysku khilaafo, mas'ale la yidhaahdo Maka sideedaba ma xoog baa lagu furtay mise heshiis buu nebigu ku galay sal alla alay waslam. Haddii la yidhahdo heshiis baa lagu galay, xoog baa lagu furtay haddii la yidhaahdo, muslimiinta o dhan buu ka dhexeeya, saas macnaha. Wixii xoog lagu furtay o dhan baa saas. Haddii la yidhahdo sulxi baa lagu furtayna, yani waa ka gedisanta. Taasina asbaabta keentay bay ka mid tahay, waan u tegi doonaa insha allahu tacala. Waraajix waxa weeyaan Maka inuu nebigu xoog ku furtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saas way macnaha. Laakiin in ay ka dhalanayso inaan guryaheeda la mulkin karin, taasaa laga doodsan yahy, taasaa laga doodsan yahy macnaha. Ayib, albaadi buuhi Imaam Albukhaari waxaa la yidhahdaa addaari, korka imaadka. Addaari wixii kor ka yimaadaa la yidhahdaa macnaha, ama baadiyaha ka yimaado ama agteeda ha ka yimaado ama meel fog ha ka yimaado. Mackuufanna waxaa la yidhahdaa macbuusan, maxbuusan dheh, waa suuratu lfatxi, waalhadiya mackuufan an yabliqa maxilahu. Wuxuu ku fasirayaa waalcaakifudaasu macnaha fasiraya, oo mackuufan waxaa laga wadaa walhadya mackuufan ay maxbuusan, xabisay hadyigii, oo caakifka waxaa laga wadaa ka degan unbaa laga wadaa macnaha. Qala wuxu uhi xadaana Asbaq ibn lfaraj qala wuxu uhi akhbarani ibnu Wahbin Cabdullah can Yunus ibn Yaziid can ibni Shihaabin can Caliy bni Xuseyn can Camr bni Cuthmaan can Camr bni Cuthmaan can Usaamata bni Zaydin radi allahu canhuma anahu isagu qaala wuxu uhi ya rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ayna xaggee baa tanzilu degi fii daarika? Halkaa taqdiir baa ku jira. Ayna xaggee baa tanzilu degi waa su'aal. Fii daarika bimakkata, atanzilu miyaa degi fii daarika daartaadii oo bimakkata maka ku taallay? Halkaasaa lasoo qadaraya macna. Xaggee degi waa su'aal guud. Ma daartaadii maka ku taallay baa degi? Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam, wahal taraka miyuu tegey Caqiilun Caqiil miyuu ka nooga tegey weye min ribaacin wax boosas ah aw duurin ama guryo ah. Ribaac yani waa booska taqriiban, boos iyo guri toona miyuu nooga tegey buui Caqiil. Wa kaana wuxuu ahaa Caqiilun Caqiil, Caqiil ibnu Abi Taalib soo maha. Wa kaana Caqiilun wuxuu ahaa warisa mid dhaxlay buu ahaa Abaa Aalibin, Abu Taalib buu dhaxlay. Huwa isaga iyo waxaa dhaxlay iyo wa Aalibun Aalib baa dhaxlay. Aalib ibnu Abi Taalib saas maana. Aalibku waa kii odayga looga kunya bixiyey waay. Aalib iyo Caqiil baa Abu Taalib dhaxlay. Abu Aalibna nebiga adeerkii buu ahaa soo ma. Ayib, walam yarishu ma uusan dhaxlin ninka la yidhaahdo yacni Abu Taalib Jacfarun ma dhaxlin, walaa Caliyun Calina wax kama dhaxlin radia allahu canhuma shay-an waxba mayna ka dhaxlin. Ayib, iyagu laftooda wiilashiisii baa Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cali. Maxay u dhaxli waayeenoo labadan keliya u dhaxleen labada hore? Maxaa yeele liannahumaa labadan dambe kaanaa waxay ahaayeen muslimayni bay ahaayeen. Wa kaana Caqiilun Caqiilna waxay iyo wa Aalibuna waxay ahaayeen kaafirayni, laba gaal bay ahaayeen. Odayguna gaal buu ahaa soo maha. Odayga ninkii ku diina unbaa dhaxlay. Marka labadana dhaxalkii waxaa ka qadiyey odayga diintiisay khilaafsanaayeen. Fa kaana wuxuu ahaa marka Cumar wuxuu ahaa Cumar bnu Khataab wuxuu ahaa radi allahu canhu yaquulu mid yidhaahda laa yarisu ma dhaxlo almu'minu mu'minku alkaafira gaalka ma dhaxlo. Qisadaa daraaddeed busaa u odhan jira, maadaama Caliy iyo Jacfar aabbahood Abu Taalib dhaxalkiisii ay ka qadeen, sababtuna ay tahay inay muslimiin yihiin, taasi waxa weeyaan inuusan mu'minku gaalka dhaxli karin. Hadda waa asar mawquuf ku ah Cumar soo ma, laakiin waa xadiis marfuuca, laa yarisu almuslimu alkaafira, waa xadiis saxiixa wey maana. Ayib, qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi wa kaanuu waxay ahaayeen yata'awaluuna kuwa fasira salafkii qowla Allahi tacaala ilaahay hadalkiisa ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin. Aayaddaa iyada abay fasiri jireenoo waxay ku fasiri jireen dhaxalka. Yacni aayaddu wilaayada ku soo aroortay inay wilaayatulmiiraas tahay, wilaayatulirsi inay tahay bay salafku ku fasiri jireen buu yidhi macnaha. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday biamwaalihim xoolahoodii wa anfusihim nafyaalkooda fii sabiili illahi jidka ilahay ku jihaaday, iyo waaladiina kuwa aawow soo dhoweeyoo soo dumay Kuwii muhaajiriinta bay soo dumeen, waa ansaartii. Ulaa'ika kuwaasi waaladiina kuwa aawow soo dumay muhaajiriinta oo wanasaruu u hiiliyey diinta Ilaahay, ulaa'ika kuwaasi muhaajiriintii ansaartii bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaar kale awliye u yihiin. Maxaa laga wadaa wilaayada ay isu yihiin? Waa wilaayat lirsi, isdhaxlayaan way isdhaxlayaan. Sababkay isu dhaxlayaan maxay tahay? Muhaajiri ree Maka ah, ansaari ree Madiine ah oo nasab uusan ka dhexaynin iyo dhalasho yay isdhaxlayaan. Maxay isu dhaxlayaan? Iimaanka daraaddii. Saas way macana, iimaanka daraaddii iyo islaamnimada isu dhaxlayaan. Waa aayadda la leeyahay waxaa nasakhday wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Markii horey saas ahay walaalayntii nebigu uu muhaajiriintii ansaarta uu walaalaynayey si ay bulshadu isu dhex gasho oo si fiican macnaha xawaajistu ay u zuusho, yaa heer waxaa la gaadhsiiyey walaalaynta xataa ay isdhaxlaan. Saas macnaha, inay isdhaxlaan macnaha. Marka awliyaau bacduhum awliyaau bacdin salafku waxay ku fasiri jireen buu yidhi wilaayat lirsi. Xaggay aayaddu calaaqo kala leedahay xadiiska hore? Waxay kala leedahay aayaddu maadaama ay tilmaantay wilaayada laysku dhaxlayo inay tahay wilaayat liimaan, Jacfar iyo Calina aabbahood ay wilaayatuliimaan ku khilaafsanaayeen, taasay ku qadeen. Saas macana. Marka aayaddu waxay u markhaati tahay ficilkaas iyo dhacdada iyadaabay aayaddu u markhaati tahay tafsiirkaas salafka marka la fiiriyo macana. Ayib, tarjamadu marka waxay ahayd guryaha Maka ma la iibsan karaa, ma la mulkin karaa? Xadiiskanu markuu keenay xaggee laga daliishanaya? Bukhaari wuxuu ka daliishanayaa nebiga sal alla alay wasalam waxaa la yidhi atanzilu fii daarika bimakkata, gurigaagii Maka ku yaalay miyaad ku degi doontaa? Daarika waa loo idaafeeyey soo ma? Isagaa le way marka macnaha inuu khaas u leeyahay baa meesha ka cad. Mar hadduu leeyahayna waxa uu u leeyahay waa inuu dadka ka xigo mulkigiisa leeyahay. Saas daraaddeed baa daarika loo yidhi. Wa ilaa yacni hadduusan dadka kalaynoo ka mudnayn ousan iibsan karaynin oo ku tasarufi karaynin maya. Waa midda labaadee waxaa laga daliishanayaa wahal taraka Caqiilu min ribaacin aw duur. Caqiil markuu aabbihii dhaxlay wixii gurye iyo boosas uu ka dhaxlay wuu sii iibiyey, waxba kama jiraan markaa. Yacni wixii uu iibiyey weli mulkigiisa kumaba jiraanba, gacantiisa kuma jiraan, laanna wuu isa sii dhaafiyey. Haddii marka Caqiil iibintaa uu iibiyey aynan saxiix ahayn, nabigu wuxuu dhihi laha sal lay slam waxbaba kama jiro soo ma? Leanna waa la iibiyey, boosas iyo guryo la iibiyey wey. Haddii uusan mulkigeeda lahaynna muusan iibiyeen. In guryaha Maka la iibsan karo, la kala gadan karo, la mulkin karayo ayuu halkaana daliil uga yahay macna. Sidaas weyaan. Ayib, su-aala waxaa la isweydiinayaa horta iibinta in la iibin karo guryaha Maka oo la ijaari karo, ruuxu kiraysan karo, gadan karo, waa madhabuljumhuur saan u sheegnayba. Alimaamu Shaafici caleyhi raxmat ullah wuxuu u deliishaday isagoo xadiiskii ahaa man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin. Ha maalintii Maka uu nabigu furtay sal lay slam, Abu Sufyaan baa loogu madaxweyneynayo, waxaa la yidhi daarta Abu Sufyaan ninkii gala waa aamin. Daarta marka yaa loo tiiriyey? Abu Sufyaan inuu isagu leeyahay marka kutus. Ninka la yidhaahdo sidoo kaleeto Ibnu Khuzayma imaamu ala'ima wuxuu isaguna u deliishaday aayaddii qur-aanka ahaa lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Idaafadaas isaguna u deliishaday in la mulkin karo guryaha Maka, saas macnaha. Haddii la mulkin karana in lagu tasarufi karayo macnaha, waana sida raajixa daliil ahaan sidaas wey macnaha. Ayib, waxaa su-aaloo kaloo la isweydiinayaa, nebigu sal alla alay wasalam xaggee buu ka soo geli dhaxalka Abu Daalib? Ila wiilashiisii baa nool eh, soo ma? Haddii wiilashiisu ay nool yihiin in adeer meesha ma yimaado. Wiilaad adeer u tahay adigoo wiilashaadii meesha joogaan, wiilaad adeer u tahay dhaxalka meeluu ka soo gala ma leh, soo ma? Maxaa marka meesha nebiga arrinta maxaa halkan kaga jira? Waa su-aal isweydiin mudan waay. Faakihi ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi guryaha iyo dhulkani asalkiisii waxaa laga dhaxlay Haashim. Haashim baa laga dhaxlay, Haashim ibnu Cabdimanaaf. Haashim waxaa ka dhaxlay ninkii la odhan jiray Mualib oo nebiga awowgii ah, soo ma? Mualib intuu noolaa markuu gaboobay buu wuxuu u qaybiyey wiilashiisii. Nebiga aabbihiina Wuxuu ka mid yahay Mualib, Cabdulmualib dheh, yacni Mualib baa u qaybiyey wiilashiisii oo Cabdulmualib buu siiyey. Cabdulmualib markuu weynaadayna Cabdulmualib baa marka wiilashiisii u qaybiyey. Cabdulmualibna wiilashiisa waxaa ka mid ahaa nebiga aabihii salawatu rabbi waslamu caleyh. Halkaasuu marka nabigu inuu dhaxal ka soo geli lahaayo guryaha waxaa ka mid ahaa qaar aabbihii ka tegey, waana middaa midda laleeyahay ma gurigaagii baad ku degaysaa. Saasuu faakiyey, macnaa waxa weeyaan yuu ku xalliyey. Baabu nuzuuli nabiy, nabiga degitaankiisu baabu yahay Makata, Maka uu dego. Waxay baab u tahay nebiga sal lay slam degitaankiisuu Maka degay. Waxaa laga wadaa meeshii uu Maka ka degay nebigu sal lay waslam, Maka xaggee buu ka degay? Qala imamku wuxu uhi xadaana Abulyamaan Alxakam bn Naafic qala wuxu uhi akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed Muslim qala wuxu uhi xadaanii waxaa ii warramay Abu Salamata ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi xiina goortii araada uu damcay quduuma Makkata, Maka gelitaankeeda markuu damcay, oo dhankeebuu ka soo noqonaya? Mino markuu ka yimid waay, Carafa markuu ka yimid oo Musdelifa soo maroo Mino ka yimid oo Mino ka sii socdo uu Maka sii gelayo weeyaan macnaha. Xiina goortii araada uu damcay quduuma Makata ayuu nebigu wuxu uhi sal lay waslam manzilunaa, booskeennu, hadan berrito booskeennu, makaaru degitaanka aan degaynaay, in sha Allahu haddii alla yidhaahdo, bikhayfi Bani Kinaanata ayuu ahaaday, ree Bani Kinaana nimanka la yidhahdo dhambacooda, xaytu meeshii taqaasamuu ay iskula dhaarteen cala alkufri, gaalnimo ay isugu dhaarsadeen. Meeshii ay gaalnimada isugu dhaarsadeen oo ku wada dhaarteen meeshaasaan degi doonaa buu nabi sal ly slam. Khayfka waxaa la yidhahdaa meesha babaca ama dhambaca ah, buurta daadageeda meesha ah marka ka soo degto, meesha biyo mareenkaana aadan gaadhin, yarataagga ah, buurtana aadan fananin, dhulkaasaa waxaa la yidhaahdaa khayfka la yidhahdaa. Saas macanaha. Waana saan horay usoo tilmaannay, markaad yacni dhanka Mino aaddo, buuraha waaweynna aad ka degto, Mino iyo buuraheedana weli aadan fananin, meeshaasi Muxasab, Batxaa, Khayfu Bani Kinaana waa isku wada mid, dhulkaasaa la yidhahdaa. Saas macanaha. Meeshaasaan marka yaan degi doonaa bu nabig sal lay slam. Manzilunaa hadan, berrito meeshaan degi doonno, in sha Allahu tacala, bikhayfi Bani Kinaanatu ahaaday, xaytu meesha taqaasamuu cala alkufri, yacni Quraysh iyo reer Bani Kinaana ay gaalnimo ay isugu dhaarsadeen, gaalnimo dusheed. Yani waa u tegi doonaaye, waxay ahayd markay nebiga goynayeen iyo reerkiisa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oy qorayeen yani waxa weeyaan waraaqdii lagu go'doominaya nebiga sal lay slam iyo yani reerku ka dhashay. Ayib, marka xaggee laga qaadanayaa manzilunaa hadan wey? Maalinka uu hadalkaa nebigu leeyay sal lay waslam waa yowmu naxri, waa maalinkii 10aad. Meeshaana nebigu wuxuu degey saan soo sheegnay maalinta 14aad galabnimadeedii buu soo degay, soo ma? Hadan say ku noqon kartaa marka? Ilan maalinka 10aad hadanteeda berrideedu waa maalin 11aad, soo ma? Waxay ku noqon kartaa hadan sideedaba waxaa la yidhaahdaa zamanka soo socdo dhan baa lagu idlaaqi karaa, saas maana. Walow maalinkaa maalinta ku xigi weysan ahaanin macna. Ha, maxaa yeele aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu waltandur nafsun maa qadamat ligadin, soo ma? Hadin ma berritadana maalinta qiyaamada, soo ma? Zamanka soo socdo dhan hadan waa la yidhahda, saas macna. Ayib. Qala imamku wuxuu ihi xadaana Alxumaydiyu qala wuxuu ihi xadaana Alwaliid mooye qala wuxuu ihi xadaana Alawsaaciyu qala wuxuu ihi xadaanii Azuhriyu can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxuu ihi qaala nabiyu sal lay slam, nabigu wuxuu ihi min alghadi, subaxnimadii, yowma anaxri, maalinta dhuunowga subaxnimadeedii, walxaal huwa biminan, isagoo Mino ku sugan ayaa wuxuu nabigu uri sal lay slam naxnu anagu naaziluuna, kuwa degayaan nahay, hadan berrito, bikhayfi Bani Kinaanata ayaan degi doonaa, xaysu meesha taqaasamuu ay ku dhaarteen cala alkufri, gaalnimo ay ku wada dhaarteen oo isku dhaarsadeen. Yacni wuxuu ka wadaa nebigu sal lay slam dalika arrinka almuxasaba. Hadalkaa waxaa wata Zuhri. Meeshaa Khayf bni Kinaana waa muxasab wey. Wadalika kaasina, hadalkii Zuhri baa weli socda, wadalika kaasina wuxuu ahaa isdhaarsigaas anna Qurayshan, Quraysh iyo wa Kinaanata, Kinaana, Kinaanada Quraysh dhalay. Kinaana wuxuu dhalay Nadr buu dhalay, Nadr iyo rag kaluu dhalay. Nadrigaasaa wuxuu dhalay Maalik, Maaligna wuxuu dhalay Fihri, Fihrigaasaa Quraysh. Marka Kinaanada qabaa'ishii kale ee Quraysh ka soo hadhay, ilan Kinaana wiilal badan buu dhalay soo maa, wiilashii kale wixii ka farcamay baa Kinaanada laga wadaa. Marka Quraysh lafteeda waa Kinaana, Laakiin waxaa gooni loogu saaray, yani waxa weeyaan nin gooniya kasii farcameenoo saas daraaddeed baa marka loo kala qaadaya macnaha. Ayib, Kinaana iyo Quraysh baa taxaalafat, wadalikaasina ana Qurayshan iyo wa Kinaanata ayaa taxaalafat, way isdhaarsadeen calaa Bani Haashim wa Bani Cabdilmuddalib bay isu dhaarsadeen, aw amase Bani Lmualib, ma Bani Cabdilmuddalib mise waa Bani Lmualib. Waxay isku dhaarsadeen anlaa yunaakixuuhum, inaysan u guurinin oo inan kana guursanin una guurinin, walaa yubaayicuuhum, aynan waxba ka gadanin waxbana aynan ka iibinin, xataa yuslimuu, ilaa ay u dhiibaan, ilayhim iyaga, annabiya, nabiga ilaa ay u dhiibaan sal lla alay waslam. Yani Quraysh labada qoysoo ka mid oo Banilmuddalib iyo nimanka la yidhahdo Banu Haashim ayaa nebigu sal lla alay slam markuu dacwadiisa bilaabay ayaa macnaha isgarab taagay. Quraysh inteedii kale iyo Kinaano inteedii kale baa marka waxay yidhaahdeen ama waa laydin go'doomin oo gabdhihiinna laydinka guursan maayo oo idinku gumaysoobi, laydiinna guurin maayo, magaaladana wax idinka gadan mayso kana gadan maysaan, haddii kale wiilkaa iska soo dhiiba, aanusaan doonna ugu talin. Way diideen marka. Markaasaa doomin lagu sameeyey, waraaq baa la qoray oo Kacbada lagu dhejiyey labada reer in la gooyo, taasay ahayd marka. Meeshaas marka Khayfu Bani Kinaana ee nebigu uu degi doono waa meeshii shirku ka dhacay ay isku dhaarsanayaan, saas way macana. Ayib, waraaqdii markii dambe macnaha waxa weeyaan muddo markay xisaarka ku jireen iyo go'doominta baa rag odayaala arrintii macnaha waxa weye ka dhiidhiyeyo, arrintii waxoogaa la xumaatay, abaabul bay galeen. Marka adugu markii dambe waraaqdii waa la gooyey macnaha. Ayib, wa qaala Salaamatu, wuxuu yihi Salaamatu bnu Rawx Alayli baa la yidhahdaa, can Cuqaylin wuxuu ka warinayaa iyo Yaxya bnu Daxaak can Ilawsaaci wuxuu ka warinayaa, akhbaranii buu yihi waxa ii warramay Ibnu Shihaab. Wa qaalaa, waxay yidhahdeen labadaa nin Cuqayl iyo Yaxya oo Awsaaci xadiis ka warinaya, waxay yidhahdeen Bani Haashim wa Bani Lmualib. Tii hore maxay ahayd? Bani Cabdilmuddalib iyo Bani Mualib baa lagu shakisnaa, soo ma? Ayib, wa qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi Bukhaari weeye, Banilmuddalib baa ashbahu u ekaansho badan, ay bisawaabi wey, iyadaa sawaaba wey macnaha. Maxaa yeelay yani Banu Haashim waxaa la siman Banulmuddalib, waa ilmo Cabdilmunaaf waay, laakiin Bani Cabdilmuddalib haddii la yidhahdo waa hooseeya, meesha ma soo geli karo. Marka waa Banulmuddalib iyo Banu Haashim weyan, labadaa reer wey. Baabu qowli llahi tacala, ilahay odhaahdiisii baabu yahay uu yidhi wadkur waxaad xustaa id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu rabbi rabbigo ijcal waxaad yeeshaa haada albalada beledkan aaminan, ilaahu ka dhig mid aamin ah, wajnubnii waa makee, wajnubnii ilaahu iga fogee oo iga dheeree aniga iyo wabaniya wiilashaydaba an nacbuda inaan caabudno alasnaama sanamyaalka. Rabbi Rabbigayow inahunna asnaamtani, inahunna iyagu waa asnaamtu ka wadaay, adlalna waxay baadiyeeyeen kasiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid asnaamtaa baadiyeysay, yani sababkoodaa lagu baadiyoobay wey macnaha. Faman tabicanii allahu ciddii i raacdo tawxiidka igu raacda fa inahu isagu minii anuu iga mid yahay, yani jidkaygii buu hayaa wey macnaha. Waman casaanii ciddii caasidoo igu diidda tawxiidkana fa inaka adu furun baataa midkii dhaafa raxiimun oo naxariis. Allow kaasi aduu kula yaallay, haddaad doonto waad ka toobad aqbali wey macnaha. Rabbanaa rabbigeenu innii anigu askantu waan dejiyey min duriyatii carruurtaydii qaarkeed waxaan dejiyey biwaadin tog baan dejiyey, toggaa hayri dii zarcin mid beer u saaxiiba hayrkii ah, yani midaan beer mid beer u saaxiiba aan ahayn wey macnaha. Ayib, cinda beytika beytkaaga agtiisa almuxarami ee la xarimay beytkaasaan dejiyey. Rabbanaa rabbiganow liyuqiimuu ha toosiyeen asalaata salaadda ha toosiyeen, ee fajcal yeel af'idatan quluub oo min annaasi dadka xaggooda ka ahaatay tahwii mid u soo hoobanayso oo usoo hiloobaysa ama usoo degdegaysa ilayhim iyaga xaggooda. Ilaahu dadka quluubtooda ku soo xidh buu yidhi, oo iyagoo meeshooda jooga ku soo xidh. Aayaddu marka waxay ka warramaysaa qisadii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam uu Haajara iyo wiilkiisa Ismaaciil uu meesha ku dejiyey isagoo yar oo macnaha dhabta lagu wado oo markaa waa xadiiskii dheeraa macnaha meesha muuse ku keeni, lakin wuxuu keeni doonaa yani kitaab alambiya baan inuu keeni doonaa, qisadoo dheer buu keeni doonaa. Laakiin halkan wuxuu ka wadaa keliya inuu tilmaamuu doonayaa aayaddan iyo sidoo kaleeto say calaaqo ula leedahay xajka iyo beytka iyo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inuu meesha dejiyey ilmihiisii, waa markii dhismihii ka hor waay, intaan la dhisinba buu meesha dejiyey macnaha. Ayib, iyo sidoo kaleeto yani beyt meeshu siday ahayd oo meel aan la degin oo aan beer lahayn oon zarci lahayn, iyo ducadii Nabiyullaahi Ibraahim uu u duceeyey meeshaa iyadaa iyo Arrimahaasu macnaha waxa weeyaan uu u daliishanaya aayadda uu keenay. Wax xadiisa sidaad aragtaanba muusan daba dhigin. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu qowli illahi tacaala: jacala allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaasi walshahra alxaraama walhadya walqalaa'id ila aakhiri alaaya. Wuxuu baabu yahay odhahdii alla uu yidhi subxaana wa tacaala: jacala allaahu, alla wuxuu yeelay, alkacbata, kacbada wuxuu ka yeelay, albeyt alxaraama, ka bedela daarta, beytka xurmada le wuxuu ka yeelay, qiyaaman buu ka yeelay alla subxana wa tacala. Ama jacala wuxuu yeelay alkacbata albeyt alxaraama buu ka yeelay qiyaaman xalayt, qiyaaman buu ka yeelay istaag, linnaasi dadkuu uga yeelay. Waashahra alxaraama, bilaha xurmada lana iyagana istaagid buu dadka uga dhigay. Waalhadya, xoolaha hadyiga ah ee xaramka la geeyey iyagana wuxuu uga dhigay miday dadku isku taagaan. Waalqalaa'ida, qalaa'ida oo iyagana hadyiga qoorta loo geliyay, calaamadii xoolaha hadyigu ay lahaan jireen, ayadana qiyaaman buu ilahay uga dhigay subxana wa tacala. Daalika kaasina litaclamuu, inaad ogaataan darteed wey, ana allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, ciraryaalka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalyaalka dhexdooda waxa ku sugan, wa ana allaha allana bikulli shayin wax walba caliimun kii xoogaal waa inuu yahay inaad ogaataan daraaddeed baa loo yeelay way macna. Ayb, waxaa laga wadaa imaamku uu aayaddan hadda ogeystay inuu muujiyo beytka xurmada leh kacbada iyo sida ay dadka noloshooda, maslaxadooda adduunyo iyo midooda aakharaba say ugu taagantahay oo ay ugu salaysan tahay kacbada iyo ixtiraamkeeda iyo aaditaankeeda iyo ku-xidhnaanteeda, iyo ayada markii la waayana in yacni dadka noloshoodii iyo maslaxadoodii adduuniya aakharaba inuu khalal gelayo, taasuu u keensaday macnaha. Ayib, kacbada ilaahay wuxuu ka dhigay beytka xurmada leh qiyaaman buu ka dhigay linnaas. Waxaa laga wadaa qiyaaman linnaasidaa dadka yacni waxaa ku taagan masaalixdooda, sidii istaagid baa laga dhigay, dadkii baa ku taagan, maxaa yeelay maslaxadooda diineed iyo midda addunya labadaba ku taagan tahay macnaha. Midda diineed waxay ugu taagan tahay leanna xajkii baa ku xidhan, xajkuna waa rukniga shanaad oo arkaanta islaamka ka mid a. Maslaxadooda adduunyana waa ku xidhan tahayoo nabad bay ku haystaan dadka degan, iyo in xataa markay ka safraan beddelka dadka kale loo bambaxayo iyaga aan wax dhiba loo geysanin sida qur-aankuba sheegay. Maslaxada kale ku haystaan waxa weeyaan ducadii nabiyullaahi Ibraahiimo, yaani midhaha adduunka ka baxo oo dhan oo la keeno. Marka masaalix fara badanoo adduun iyo aakharaba le bay ku haystaan oo dadkaa ku taagan. Waxaa la mid a bilaha xurmada le iyagana, oo bilaha xurmada le iyagana qiyaam buu ilaahay ka dhigayo, waa bilaha afartaa oo ay dagaalka joojin jireen oo dhulka nabadgelya ka dhici jirtay oo laysdhex mari jiray oo ganacsiga laysu gudbin jiray, oo ayagana waxa weeye noloshaa ku taagnayd, qiyaaman linnaas bay ahayn. Hadyiga iyagana sidoo kale weeyo, hadyiga yacni kii qaniga ahaa ee waxhaystay baa wax bixinayay, wuxuu bixinayo isaga waxay u tahay ajir, kii faqiirka ee miskiinka ahaana waxay u tahay dheefin bay u tahay. Adduuniya aakharaba marka maslaxa ku jirta. Qalaa'iduna iyadoo waa la mid oo xoolahan calaamada loo sameeyey hadyiga oo socda loo bambixi maayo intay jidka marayaan, ruuxa watana loo dhowaan maayo. Ayadana yaani waxa weeyaan aakharana maslaxa ku jirto, xoolahan aad ilaahay dartii u bixisay ajir baad ka helaysaa. Marka qiyaaman linnaasi saasaa laga wadaa macnaha intaba. Ayib, alimaamu albukhaari isagu wuxuu wataa oo uu doonayaa inuu yidhaahdo beytkan kacbada ah baaba dadka ku taagan tahay noloshooda iyo jiritaankoodaba ku taagan yahay.
Kacbadaa weynaynteeda iyo ku-xidhnaanteeda iyo xajkii iyo cumradeeda markii la waayo waa marka adduun kharrimay wey macnaha, saas weyaan, oo noloshan khalal baaba gelayaba. Axaadiistu keenayaa laga garanaya. Imaamku wuxuu uhi xadathana Caliyun, Caliy bn Cabdillah Almadini, qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna, qala wuxu uhi xadathana Ziyaad ibnu Sacdin ibn Cabdiraxmaan Alkhurasani, can izuhriyi Maxamed ibn Muslim, can Saciid ibn Musayab, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, can nabiy sal lay sl, nabiga wuxuu ka warin qaala inuu nabigu yidhi: yukharibu, waxaa kharibi doona, alkacbata, kacbada waxaa kharibi doona oo dumin doona, dusawiiqatayni, yani kii dhudhumada dhuudhuuban saaxiibka ah, minjo dhuudhuub oo min alxabashati ah, nin minjo dhuudhuuban oo xabasho ah baa kacbada dumin doona buu nabigu yuri sal lay slam. Saas way macnaa. Sawiiqataynku waa jamcu, waxaan dhihi lahaa waa tasghiiru saaq waay, dhudhunka oo la yareeyey wey macnaa, la tasghiiriyey. Marka sida axaadiista kale ay tilmaamayso, nin dhudhumadiisu yacni lugtu ay dhuudhuuban yihiin waay, oo ninkaasoo xabasho ah, ninkaasaa kacbada dumin doona buu nabi uri sal lla alay waslam. Ayib, baab gooniyuu inoogu keeni doonaa, baabu hadmi alkacbati baa inoo soo socda, kacbada duminteeda iyo siday ku dhici doonto aakhiru zamaanka buu inoo keeni doonaa, axaadiistana kusoo celin doonaa. Laakiin hadda ujeeddadiisu waxa weye imaamku inuu ku yidhaahdo yacni kacbada xilliga la kharibayo oo la duminayo waa xilli dadkii noloshoodii uu khalal galay, leanna aayaddaa waxay soo tilmaamtay dadka noloshoodu inay kacbada iyo beytka xurmada leh ku taagantahay. Saas way macanaha xadiiskii aayaddu markaas halkaasi munaasabad isaga samaynaya. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillahi ibnu Bukayr, qaala wuxu uhi xadathana Leyth ibnu Sacd can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaabin can Curwata ibni Zubayr weye, can Caaishata radi allahu canha. Waxadaanii waa Bukhaari, waxadaanii waxaa ii warramay Bukhaari Moxamed ibn Muqatil Abulxasan Almarwazi, qala wuxu uhi akhbaranii Cabdullah waa ibnu Mubaarak, huwa bnu lmubaarak weye, qaala wuxuu uhi akhbaranaa Moxamed ibn Abi Xafsa can izuhriyi. Labada sanad marka Zuhri bay isugu imaanayaan. Can Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaanuu waxay ahaayeen yasuumuuna kuwa soomay ahaayeen Caashuuraa, saxaabadii wey, maalinta 10aad bay soomi jireenoo bisha Muxaram, qabla an yufrada, intaa aan lagu waajibin, intaan la waajibinin Ramadaanu, Ramadaan intaan la waajibinin, yacni intaan Ramadaan la waajibinin muslimiintu waxaa waajibkooda soomi jireen bisha Muxaram 10keeda. Wa kaana wuxuuna ahaa yowman, maalin buu ahaa, tustaru oo la asturo fiihi dhexdiisa alkacbatu, kacbada la asturo. Yacni waxaa laga bedeli jiray dharkan oo sanad walba hal mar baa dhar cusub loo xidhi jiray. Marka yacni maryihii hore ee ay xidhnayd inta laga bedelo baa maryo cusub loo xidhi jiray wey macnaha. Wa kaana yowman tustaru fiihi alkacba. Falama farada allahu, markuu Ilaahay waajibiyey Ramadaana, ayaa qaala wuxuu yihi rasulu lahi sal ly sl, rasuulku wuxuu yidhi: man shaaa, ruuxii doona, an yasuumahu, inuu soomo, yani maalinka Cashuura ah, falyasumhu, ha soomo. Waman shaaa, ruuxii doona, an yatrukahu, inuu iska daayo ka tagana, falyatruku, ha ka taga buu nabi uri sal lay slam. Yani marka waxaa la nasakhay wujuubkeedii baa la nasakhay, mashruuciyadii iyo sunanimadii waa qaa'im, laakiin waxaa la nasakhay waajibnimadii. Saas way macnaha, Ramadaan waajibinteeda ayaa lagu nasakhay. Maxalushaahidka xadiiskani waxa weeye fii kitaabi siyaam baa munaasabadiisa weyne, laakiin hadda meeshan yani munaasabada wuxuu kala leeyahay wa kaana yowman tustaru fiihi alkacba, dadku inay kacbada ixtiraami jireen oo qadarin jireen oo la asturi jiray, oo taasuu meesha hadda xadiiska u keenay macnaha, saas weeyaan. Ayib, xadiisku wuxuu inoogu iman doonaa yani fii kitaabi siyaam, waxaana uu daliil u yahay sida inoo imaan doonto fii kitaabi siyaam ba ku imaan doonta, xataa jaahiliyadii intaan yani Carabta jaahiliyadeedii inay yowmu Caashuuraa ay soomi jireen. Nebiguse sal alla alay wasalam waxa uu sunneeyey fii aakhiri xayaatihi in lagu daro maalinta sagaalaad. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay nabigaa loo sheegay sal lay sl, Cabdullahi nin kale saxaabiya, nabigaa loo sheegay, waxaa la yidhi waa maalin yahuudi soontaa la yidhi nebigu. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasica, ama wuxuu yidhi maalinka sagaalaad ku dara buu nabi uri sal lay waslam, yacni si yahuud loo khilaafo, saas macana. Ayib, laanna yahuudda macnaa maalinkaas soonta, sida xadiiska ku imaan doonta insha allahu tacala. Qala imaamku wuxu uhi xadathana Axmed ibnu Abi Camrin Assulami wey, qala wuxu uhi xadathanii abi, abihi waxa la yidhaha Xafs bn Cabdillaah Abu Camrina waa kunyadiisa. Xafs ibnu Cabdillaah qala wuxu uhi xadathana abi wa Xafs ibn Cabdillahi qala wuxu uhi xadathana Ibrahim ibnu Tahmaan Abu Saciid wey, can Alxajaaj ibnu Xajaaj Albahili Alaxwal, can Qataadata ibni Dicaama, can Cabdillahi bni Abi Cutba, can Abi Saciidin Alkhudri Sacd ibni Malikin radia allahu canhu, can inabi sal lay sl nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: layuxajanna, wale waa la xajinoo waa la xajini, albeyta, albeytu beytkii waa la xajin, Kacbada wey, walayuctamaranna, waana loo cumraysanoo waa la cumraysan, bacda khuruuji Yajuuja wamajuuj, Yajuuj iyo Majuuj soo bixitaankooda kadib. Yani xadiisku wuxuu tilmaamayaa markii calaamaadka qiyaamadu ay qaar ka mida yimaadaan, khaasatan Yajuuj iyo wamajuuj soo bixitaankooda kadib, in Kacbadu weli ay jirto oo cumro iyo xaj loo imaan doono. Saas macnaha, saasuu xadiisku tilmaamaya. Marka inay jiri doonto waxay kutusaysaa jiritaankeedaasi dadka diintoodii iyo adduunyadoodiiba inay wax ka sii jiraan intay Kacbadu jirto. Saas macnaha, intay Kacbadu jirto. Xadiisku marka saasuu tilmaamaya. Waxaase inoo imaan doona axaadiis tilmaamaysa Kacbada markii la kharibo oo ninkii xabashigahan soo sheegnay uu kharibo inaan dib dambe loo imaan doonin. Saas macnaha, dib dambe inaan loo imaan doonin axaadiis doonaysa tusaysaa ku jirta. Meeshaadaan macnaha ugu tegi doonaa insha Allah tacaala oon ku jamcin doonaa. Ayib, taabacahu waxaa raacay xadiiska isaga warintiisa waxaa ku raacay, taabacahu damiirkeedu wuxuu u noqonayaa Ibn Abi Cutba, Cabdullahi ibn Abi Cutba waxaa raacay oo xadiiska warintiisa ku raacay Abaanu baa ku raacay. Ayib, maya, Xajaaj le waa raacay, Abaan baa raacay, Abaan ibnu Yaziidin Alcataar wey. Wa Cimraanu, Cimraanna wuu raacay, can Qataadata xaale ay ka warinayaan. Marka Xajaaj ibnu Xajaaj bay macnaha waxa weeyaan mutaabiciin yihiin u yihiin. Ayib, Qataade marka lafdigay ku raaceen waxa weeye, waxaan dhihi lahaa lafdigay ku raaceen Xajaaj ibnu Xajaaj ee Qataade ay ka wada warinayaan waa lafdiga hore oo ah beytka in la xajin doono, loo cumraysan doono Ya'juuj iyo Wama'juuj markay soo baxaan kadib. Saas macnaha, yani waa xilli dambe, xataa waa bacda qatli ninka la yidhahdo yani Dajaal dilkiisa kadib waay. Ayib, intoodaasi marka waxay isku raaceen xadiiska lafdigiisu inuu sidaa yahay. Waxaa isku raacay Abaan, waxaa isku iyo Cimraan Qataan baa la yidhahdaa, iyo ninka la yidhaahdo Xajaaj. Saddexdooda waxay isku raaceen lafdigaa hore. Wa qaala Cabduraxmaan, wuxuu yihi, waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdini, can Shucbata wuxuu ka warinaya, yani sanadkii hore xadiiska lagu warinaya, can Shucbata can Qataadata, sanadkaa hore wuxuu Shucbana ku warinaya. Qaala wuxuu yihi Shucbe, sanadkiisaas wuxuu isagu ku wariyey: laa taquumu asaacatu, saacaddu ma qumayso, xataa laa yuxaja, ilaa aan laga xajin, albeytu beyt, albeyta Kacbada ilaa aan laga xajin. Xadiiskan marka wuxuu muujinayaa in qiyaamada imaanshaheeda wax yar ka hor beytka xajintiisa iyo uqasdidiisu inay dhammaan doonto oo ay imaan doonto xilli aan Kacbada la aadi doonin. Lafdigana saasuu faa'iideynaya, saas macnaha, leanna saacadda qiyaami istaagi mayso, imaan mayso ilaa beytka aan la aadin. Markii beytka la aaditaankiisa la joojiyo oy midaasi dhammaato unbay saacaddu imaan doontaa, macnaha saasa laga wadaa. Ayib, labadaa lafdi bay marka isku khilaafsan yihiin ruwaaddu. Waxa iskhilaafay waa ruwaaddii Qataade xadiis ka warinaysa. Shucba wuxuu lafdigan dambuu maray, saddexdii raawi ee kaleetana waxay mareen lafdigaa horay mareen. Labada lafdina macnahoodu waa kala duwan yahay. Midka hore macnihiisu waxa weeye calaamaadka iyo astaamaha qiyaamaha oo jira inay haddana Kacbada la xajin doono, loo cumraysan doono, soo ma? Lafdigan dambena wuxuu faa'iideynayaa qiyaamada markay imaanayso wax yar ka hor beytka xajintiisa in la joojin doono oo wax aadaba la waayi doono, macnaha saas weeyaan. Marka yacni macnaha waa iska hor jeedaan labada lafdi, mafhuumkoodaa iska hor imaanaya. Bukhaari marka u fiirso wuxuu yidhi: wal aw lafdiga hore ayaa aktaru badan. Lafdigee hore in kaa hore macnaha layuxajanna albeytu walayuctamaranna lafdigaa badanoo dee ragga wariyey baa badan, saddex nin baa isku raacay warintiisa. Ayib, kaa marka moodaa inuu rajaxayo ninka la yidhaahdo alimaamu Albukhaari, saas macnaa. Kan dambe ee Shucbe ayuu marka waxoogaa daciifinaya. Waa mukhaalafatu hiqa liman huwa akharu minhu, waxaa la yidhahdaa cilmiga yani musalax shaad waa saasuu marka macnaha taqriiban uu Bukhaari wataabaad moodaa. Ayib.
Maadaama marka labada xadiis lafdigo yani macnahoodu iska hor imaanayo ayaa Bukhaari marka wuxuu maray tarjiix buu maray. Laakiin Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa suurtagala labada xadiis in la jamciyo oo labada lafdiba la yidhahdo waa sugan yihiin, haddana macnahooda laysu keeno. Tarjiixna lama aado ilaa jamca uu suuroobi waayo, soo ma? Saas daraaddeed wuxuu ku jamciyey waxaa suurtagal in lagu jamciyo marka yacni Ya'juuj iyo Ma'juuj soo baxaan kadib cumrada iyo xajku waa sii jirayaan, laakiin taasi ma diideyso markaa kadib oo weliba markay qiyaamadu soo dhowaataa in yacni ay istaagto arrintaas, ma diideyso macnaha. Laanna xadiisku Ya'juuj iyo Ma'juuj markay soo baxayaan in macnaha waxa weeye cumradii iyo xajkii ay jiraan buu tilmaamaya, laakiin wixii ka dambeeya buu xadiiska dambena ku saabsan yahayo weliba markay qiyaamadu soo dhowdahay macnaha. Sidaasuu ku jamcinayaa oo labada macnaha uu isugu keenaya. Ayib, samica wuu maqlay buu Bukhaari yidhi Qataadatu, Qataada wuu maqlay, Cabdallaahi ayuu maqlay, Cabdullaahi ibni Abi Cutba wey sheekhiisa xadiiska uu ka maqlay. Wa Cabdullaahina isaguna wuu maqlay oo xadiiska wuu ka maqlay Abaa Saciidin buu ka maqlay. Muxuu ka wadaa Qataada? Waa inagii soo marnay, waa mudallis soo ma? Tadliiskii Qataada inuusan meesha ku jirin unbuu doonaya inuu muujiyo oo sheekhiisa xadiiska uu ka maqlay macna. Ayib, baabu kiswati alkacbati, kacbada kiswadeeda ayuu baab u yahay, asturkeeda macnaha, maryaheeda, marashadeeda waxa maryaha looga dhigo ayuu baab u yahay. Laba macnoba Bukhaari inuu wato waa suurtagal oo tarjamadan uu ka wato. Waa midda koobaada inay ujeeddadiisu tahay dharkii kacbada laga bedelay oo markii hore loo xidhay kadibna laga bedelay, see loogu talinaya? Ma meel baa la iska dhigayaa mise waa la sadaqaynayaa ilan iyadii ka maarantay? Taasi waa mid. Midda labaadna waxa weye waxaa suurtagala inuu leeyahay ujeeddadiisu tahay in kacbada marya loo xidhi karo mashruuciyadeeda, inuu dhankaa ka hadlayana waa suurtagal. Labada macnoba inuu watana waa macquul macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Cabdilwahaab Abu Muxamed Alxajabi qala wuxuu yihi xadathana Khaalid ibnu Alxaaris Abu Cabdillah qala wuxuu yihi xadathana Wasil Alaxdab, Wasil ibnu Xayaan, can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama qala wuxuu yihi ji'tu waan imid ilaa Shaybata ayaanu imid wa xadathana Qabiisatu. Waa sanad cusub wey, xaadi baa meesha ku jirta macnaha. Bukhaari wuxuu yihi waxadatanaa waxaa noo warramay Qabiisatu ibnu Cuqba wey qala wuxu uhi xadathana Sufyaan waa Thawri can Wasil ibni Axdab wey can Abi Waa'ilin radia allahu canhu can Abi Waa'ilin Shaqiiq ibnu Salama qaala wuxu uhi jalas fadhiistay maca Shaybata ayaan la fadhiistay, Shaybata ibnu Cuthmaan ibnu Talxa wey, waa qoyskii kacbada furaheeda hayn jiray wey macna, oo ku ogaa nebigu sal lay waslam, jaahiliyadiina hayn jiray, markii nebigu sal lay wasalam uu Maka fatayna furaha uu u daayey, saas macnaha. Xajabiyiin baa la yidhahdaayo, yani waxaa laga keenay min kacbada ilaalinteediiyo furahaynteediiyaa laga keenay macnaha. Qaala wuxu uhi jalasaan fadhiistay maca Shaybata ayaan la fadhiistay cala alkursiyi, kursi dushiisaan ku fadhiistay fii Makkata, fi lkacbati, kacbada dhexdeeda, yani isagoo kacbada gudaheeda ku jira oo kursi ku fadhiyaan la fadhiistay buui. Fa qaala wuxuu yidhi Shay baa odhanaya laqad jalasa waxaa fadhiistay haada almajlisa fadhigan, makaan fadhigan meeshan aad fadhido waxaa fadhiistay Cumaru baa fadhiistay radia allahu canhu. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar markuu halkan fadhiistay waa kacbada dhexdeeda, laqad hamamtu waxaan doonay buu yidhi anlaa adaca inaana ka tegin fiiha kacbada dhexdeeda safraa'a dahab walaa baydaa'a iyo fidatoona ilaa qasamtuhu inaan qaybiyo mooye. Qultu waxaan idhi bu yidhi marka, yacni safraada waxaa la yidhahdaa waa dahab liannahu asfaru lown, baydaa'na waxaa la yidhahdaa fidada liannaha abyad lown, saas macana. Ayib, marka baydaa wa safraa labadaasa laga wadaa, yani dahab iyo fido kacbada ugu jira macnaha yani kanzigeeda ah oo kacbada u yaalla inaan kulli wada bixiyaan macnaha damcay buu yidhi Cumar baa odhanaya. Qultu markaasaa waxaan idhi buu yidhi haddaan ahay Shayba, ina saaxiibayka labadaadii saaxiib lam yafcalaa maynan samaynin sidaa. Yuu ka wadaa nebiga sal lla lay slam iyo Abubakar. Qaala markaasaa Cumar wuxuu yidhi humaa labadoodaas almar'aani waa labadii ruux oo aqtadii aan ku dayanayo bihimaa iyaga. Labadooda marka dayashaa igu fidh, waaba labada aan raacsanahay, iyagoo baan daba joogaa buuhi macnaha. Mar haddayna iyagii samaynin waa iska daynayaa buuhi macnaha. Ayib, tala la qumanaata bay. Marka kacbada sideedaba jaahiliyadii iyo wixii ka dambeeyeyba kacbada waxaa loo keeni jiray xoolo hadiyad ah, dahab baa loo soo hadiyeyn jiray. Markaasaa Kanzi looga dhigi jiro, kayd Kacbada u yaallo ahaan jiray. Waxaa loo soo hadiyeyn jiray masalan alaab qaaliya, jawaahir fara badan, wixii yani fida loo soo hadiyeyn jiray, waa loo dhigi jiray macnaha. Tii iyada ahayd ayuu marka Cumar wuxuu damcay inuu intuu ku tasarufo uu bixiyo oo u isticmaalo masalan jihaadka, masaakiinta muslimiinta uu siiyo. Markaasuu macnaha waxa weeyaan yani u sheegay ninkii furhayaha oo Shayba aha ay wada joogaan buu ku yidhi sidanaan damacsana. Wuxuu ku yidhi labadii saaxiibee kaa horreeymayna samaynin, ha yeelin. Cumarna waa yeelay radia allahu tacala canhu ardaa. Ayib, nebigu marka sal alay waslam ka Kacbada u yaalla muusan bixinin, muusan qaybinin. Laakiin xadiidka saxiixu Muslimka ku yimid min xadiidi Caaisha wuxuu ku tusayaa nebigu sal alay wasalam bixinta kanzi Kacbada waxaa u diiday, wixii u diiday in intuu dumiyo uu aasaaskii Nebi Ibraahim ku istaajiyo. Taa waxaa kutusaya xadiidka Muslim, lowlaa ana qawmaki xadiisuu cahdin bikufrin la anfaqtu kanza alkacbati fii sabiili illahi bu nabi uri sal lay slam. Haddaana reerkaad ka dhalatay oo islaamnimo gaalnimo ku cusub haddaana ka baqaynin dhibaata inay ka timaado, kaydka Kacbada u yaalla waan bixin lahaa, jidka Ilahi waan ku bixin lahaa buu nabi uri sal lay slam. Marka taasaa u diiday, saas way macnaha. Ayib, Abubakr Sidiiqna waqtigiisa isaguna nabiga unbuu ku raacay sal lay wasalam. Cumarna waa damcay, laakiin markii la yidhi nebiguna ma samayn, Abubakarna ma samayn, isaguna faruhu ka qaaday, saas way macnaha. Marka laakiin waxaa laga qaadanayaa tamanigaa nebigu uu tamaniyey, maanicuse u diiday inay aan tahay in la bixiyo, sooma? Sidii dhismahaba Cabdullahi ibnu Zubayr waa kii dib u dhisay, sooma? Isagoo xadiidkaa Caaisha cuskanaya, taasoo kale la mid tahayoo waa la bixin karaayo waa la infaaqin karaa macnaha, khaasatan wixii ay Kacbadu ka maaranto markaa aynan u baahnayn, ama xoolihii oo meesha ku batay oo laga yaabo yacni in loo baahan yahay, waa la bixin bay macnaha leeyihiin, saas way macnaha. Ayib, marka haddii kansigeedii iyo kaydkii Kacbada u yaallo ama dahabka ama fidada ahaa xaalkiisu uu sidaa yahay, dharkii Kacbada laga bedelay soo kama sii xag jira marka. Saasuu marka Imaam Bukhari u daliishanaya, dharkii laga bedelay in la bixin karo taasuu u daliishanayaa. Ayb, waa qiyaaskaan odhan jirnay, waa qiyaasulawlaa, sooma? Qiyaasulawlaa waa qiyaaska la isla ogolyahay, xataa daahiriyadu ay ogol yihin way macnaha. Ayib, Faakihi wuxuu soo saaray in Caaisha radi allahu canha ninkaa Shayba la yidhahdo, Shayba haddaan soo sheegnay, baa wuxuu yidhi waxaan samayn jirnay Kacbada marka dharka laga bedelo yaan aasi jirnay buuhi, inta god loo qodaa la aasi jiray oo in dadka la siiyo waxaa loogu diidi jiray. Waxaan ka cabsan jirnay buu leeyahay in ay dadku wasakheeyaanoo haweenkii masalan waxa weeye ay yani dhiigga qabay isticmaalaan oo yani xurmadii dharkani uu lahaa Kacbadu ay lahayd in dharkani uu waayo, sidaas daraaddeed baan aasi jirnay. Caaisha radi allahu canha baa arrintii ka war heshay. Caaisha waxay ku tidhi bixi bay ku tidhi, muslimiinta sii oo masaakiinta sii bay ku tidhi, ama ma ahe intaad iibiso si kaleeto ha looga faa'iidaysto. Maraduna intay Kacbada saaran tahay unbay macnaha xugum Kacbo qaadane, laakiin maro Kacbadii laga diiray oo meel bannaanka laga dhigay wax alla waxay yani waxa weeyaan yani maro caadi oo la xidhan karan wey macnaha. Sidaas daraaddeed wixii lagu samayn ha lagu sameeye, bixi bay ku tiri Caaisha radi allahu canha. Saas wey macnaha. Waa fiqigaas marka alimaamu Albukhaari uu macnaha waxa weeyaan uu ku tegey iyo keyrkiiba, taa iyadaa wey macnaha ayay Caaishana tilmaamaysaa radi allahu tacala canha wa ardaha. Baabu hadmi lkacbati, Kacbada duminteedii buu baab u yahay, aakhiru zamaanka la dumin doono ayuu baab u yahay. Qaalat Caaishatu waxay tihi radi allahu canha oy nabiga ka warri, waxay tidhi qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sal lay waslam, yaqzuu waxaa duuli doona jeyshun, ciidan baa ku duuli doona alkacbata, fa yukhsafu, markaasaa dhulka lala goyn bihim iyaga. Yani waa xadiis inooga imaan doona isagoo xidhiidhsan buu fi kitaab ilbeyc ku keeni doonaa. Waana xadiiskii ahaa dad baa Kacbada ku duuli doona, markaasay markay meel bannaan oo dhexdaas sii socdaan baa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, kulligood baa lala goyn, uma yubcatu calaa niyaatihim. Xadiiskii noocaha way macnaha. Ayib, waxaa ka muuqda marka in Kacbada duulaamo fara badan lagu samayn doono, duulaamadaasna qaarna ay guulaysan doonaanoo Kacbada inay dumiyaan ku guulaysan doonaan sida inoo soo socoto, qaarna ay fashilmi doonaan oo Ilaahay burburin doono subxana wa tacala. Marka duulaankani wuxuu ka yahay duulaamada lagu guuldaraysan doono ee Kacbada lagu duuli doono ayuu ka mid yahay macnaha. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadathana Camr bnu Caliyin Alfallaas qala wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan Qala wuxu uhi xadaana Cubaydullahi bnu Alakhnas Abu Malik Annakhaci qala wuxu uhi xadaanii ibnu Abi Mulayka, Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Mulayka wey, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu yidhi kaanii waaba anigoo bihi isaga ku sugan buui. Bihi damiirka meel u noqonayo xadiiska in la soo gaabiyey baa ka muuqata macnaha, oo marjicii damiirka uu meesha ka go-an yahay. Ay bihi bidaaka arajuli wey macnaha, ninka kacbadan dumin doona waxaad mooddaa hadda inaan ku sugnahay oo la joogaad mooddaa wey macnaha, sida uu iigu muuqdo arrinkiisu way. Kaanii waaba anigoo bihi ninkii isaga ahaa ku sugan, aswadu xaalo uu aswada xaalo uu yahay mid madow, asxaju oo wegda leh, yaqlacuhaa fufujinaya kacbadii xajaran xajaran dhagax dhagax u fujinaya, hadda inuu ii muuqdaad moodaa bu nabi uri sal lay slam. Saas way macnaha. Asxajka waxaa la yidhahdaa dhudhumadaa kale fog, soo wegda lama yidhahda. Ha, hogfahana waxaa la dhihi jiray soo maaha, yani bawdahoo kale fog ama yani lowyada saas. Marka afxaj waxa weeyaan yani waa saaqeynka, saaqaqiisa macnaha saa u kala fog, dhudhumadiisa lugaha ayaa kala durugsan macnaha. Waxaad mooddaa inaan hadda arkayo isagoo madow oo macnaha wagdale oo dhagax dhagax kacbada u fujinaya yaad moodaa buuhi inuu ii muuqdo nabigu sal slam, hadda inaan arkaad moodaa macnaha ama aan ku sugnahay. Ayib, waa ninkii aan soo tilmaamayno, yacni dusawiiqayni layna soo yidhi inuu madow yahay buu xadiiskani sheegay, kii horena inuu xabasho yahay buu sheegay. Xabashada sideedaba dadka madmadow baa loo yaqaana, dadka afrikaankaabaa musdalaxii hore waxaa loodhan jiray alxabasha. Marka meeluu ka imaan doono ma jir, lakiin afrikaankan un way un dadkan afrikaanka. Nin noocaasa oo tilmaamahaa le baa kacbada dumin doona aakhiru zamaanka. Ayib, qala imam wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr qala wuxu uhi xadathana Leyt ibnu Sacd can Yunus ibni Yaziid can ibni Shihaab can Saciid ibni Musayab ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi qaala rasulu lah sal lay slam, rsulku wuxuu yihi yukharibu waxaa dumin doona kharibi doona alkacbata kacbadii waxaa dumin doona alkacbata kacbada waxaa dumin doona dusawiiqatayni, yani minjo dhuudhuub, kii labada minjood ee dhuudhuubanu saaxiibka ahaa oo min alxabashati ah. Saas macnaha ninkaasaa kacbada kharibi doona buu nabi uri sal lay slam. Ayib, marka duulaamada yani waxa weeyaan ay ku guulaysan doonaan dadka kacbada ku duulaya ayuu ka mid yahay. Ayib, alimaamu Axmed wuxuu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra inuu nebigu yuri sal lay wasalam walan yustaxalla hada albeytu walan yastaxilla hada albeyta ila ahluhu faida istaxalluuhu falaa tas'al can halakati alcarab uma tajii'u alxabashatu fatukharibuhu kharaaban laa yucmaru bacdahu abadan wahum aladiina yastakhrijuuna kanzahu buu nabi uri sal lay slam. Macnaheedu waxa weeye beytkan waxa uun xalaashan doona dadkiisa buu nabi uri sal lay slam, yacni muslimiinta unbaa xalaashan doona inay ku dagaalamaan ooy isku laayaan oo isku dilaan. Yani way soo martay nebigu sal lay slam arrinkuu tilmaamayo, waa tii Xajaaj uu ku dagaalamay oo yani 3 qarni markii ka soo wareegtay nebiga xilligii sal lay slam oo qarnigii afraad lagu jiro, nimankan qaraamiitada la yidhahda shiicada baa markuu duulay oo xataa kacbada hareeraheeda wax alla wixii wareegahayay oo dhan ee dawaafayey eber ka dhigay, laayey, xajarul aswadkana qaatay, sannaday la maqnaayeen. Marka kacbada dad badan baa yani geli ehelkeeda iyo dadkeeda waa muslimiinta ayaa xalaashan doona buu nabi sal lay waslam. Markay xalaashadaanna carab halaageeda nina ha weydiinin buu nabi uri sal lay waslam. Saas macana. Markaa kadib baa waxaa imaan doona xabashidu imaan doonta, markaasay kharibi doonaan kharibid aan dib dambe loo camiri doonin, waana nimanka kaydka la soo bixi doona kacbada kaydkeeda la bixi doona buu nabi uri sal lay waslam. Waa xabashida wey macana. Marka xadiiska waxaa ka muuqda in markii kacbada la kharibo oo dusawiiqataynkaasi uu kacbada dumiyo inaan dib dambe loo dhisi doonin oon loo camiri doonin. Xadiiskan soo marnayna muxuu tilmaamayey? Wuxuu tilmaamayey Yajuuj iyo wamajuuj markay soo baxaan kadib in kacbada la cumraysan doono, loo xajin doono, soo maha. Marka waxaa la odhanayaa ama waa markaa mar ka dambeeya markuu duulaanka kacbada lagu duminayo uu dhici doono, ama meehee xilligaa isaga ah meeshii kacbadu ay ku taallay baa loo soo xajinaya, loo soo cumraysanaya, laakiin iyadii waa baaba'day oo waa dunsantahay macnaha. Hal sida labada xadiis laysu waafajiyo macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, aakhiru zamaanka marka inay dhacaysaa ka muuqata. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar taqriiban xilligaa dumintu ay dhacayso Ee aan dib dambe loo camiri doonin ama dib dambe aan loo imaan doonin, loo soo cumraysan, loo soo xajiyeynin, waxay ku beegan tahay xilliga uu ku tusay xadiidka saxiixulmuslimka ku soo arooray, laa taquumu asaacatu, yacni saacaddu ma qumayso ilaa laga waayo dhulka dushiisa cid leh Allah Allah ama laa ilaaha ila allah. Yacni dadka mu'miniintaabaa dhulka ka dham doona, dadka adduunka ugu shar badan oo macnaha waxa weeyaan gaalo wada ah baa dhulka isugu soo hadhi doona, waana dadka qiyaamadu dushooda ku dhici doonta sida axaadiistu tilmaantay. Xilligaa marka mu'miniintoo dhan dhulka laga waayo oo kooxda Nebi Ciise calayhi salaam uu hogaaminayo mu'miniinta ugu dambaysa Ilaahay uu qaato, xilligaa weyaan xilliga xabashidu ay macnaha Kacbada duminayso iyo Ibnu Xajar leeyahy. Leanna wakhtigaa waxii ka dambeeya haddii la kharibo cid soo aadaysa mama jirto, leanna waxa dhulku waa wada gaalo sooma, gaalon baa meesha isugu soo hadhay. Sidaasaa marka waxa Ibnu Xajar yuu ku xallinayaa, waana macno aada u qiimo badan wey macnaha. Ayib, axaadiistan iyada ah iyo aayaddii qur'aanka ahayd awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan, wax mucaaradaa kama dhaxayso. So waxa weye aayaddu ma sheegin xaram inuu yaho aamin yahay sheegtay, laakiin aaminnimadaasu ilaa intay soconayso ma sheegin, mana tilmaamin aayaddu inuu aaminnimadaasi abadan ay tahay, weligeed ay tahay, aayaddu ma sheegin. Saas daraaddeed xadiiskii aayaddu iskama hor imaanayaan macnaha. Ayib, baabu maa dukira wixii la sheegay baabu yahay fi lxajari alaswadi, dhagaxa madow dhexdiisa wixii lagu sheegay, wixii ku soo aroorayoo nusuus ah wey macnaha, axaadiis ah. Qaala imamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Kasiir Abu Cabdillahi Alcabdari qala wuxu yihi akhbarana Sufyaan waa Thawri can ilacmash waa Sulaymaan can Ibrahim ibn Yaziid Naqaci wey can Caabis ibni Rabiicata Annakhaci can Cumara radia allahu canhu annahu isagu jaaa waa yimid Cumar ila alxajari alaswadi, dhagaxa madow buu u yimid, faqabalahu markaasuu dhunkaday. Faqaala markaasaa wuxuu ihi innii anigu la aclamu waan innii anigu aclamu waan ogahay dhagax yahow annaka adigu xajarun inaad un dhagax tahay, dhagax un inaad tahay un baan ogahay. Yani dhagax waxba lama dheerid wey macnaha, dhagax un baa tahay. Waata ujeeddadiisa uu leeyahay waa dhagax baa tahay. Laa taduru waxba dhibi kaasoo dhagaxaasoo laa taduru wax dhibi maysid, walaa tanfacu mana anfici kartid. Nin aad dheef iyo yani waxa weye dhuuni u hayso ama dheef iyo yani waxa dhib aad u hayso ma jiro. Saas macana awood taa ah wax kuma bixinayso, waxbana kaama rabno, adigana wax kaama doonayno inaad waxna siiso kaama rabno, laana dhib iyo dheef midna gacanta kuma haysid. Maxaa marka Cumarow aad ka doonaysa hadduusan dhib iyo dheef midna lahayn? Walowlaa annii anigu ra'aytu inaan arkay haddii lalayahay annabiya sal alay waslam oo yuqabiluka ku dhunkanaya maa qabaltuka kuma dhunkadeen bu. Nebi Maxamed unbaa meesha maray baan uga danleeyahoon ku raacayaaye, laakiin adugu dhagax unbaa tahay, dhib iyo dheeftoona gacan kuma haysa. Saas way macana. Haadihi caqiidatu asxaabi rasuli llahi sal lay slam, caqiidadoodii wataa dhagixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharifay oo karaameeyey, bal inoo imaan doonto jannadaba laga keenay, ayuu Cumar wuxuu leeyahay dhib iyo dheeftoona gacanta kuma haysa, leanna waa makhluuq, si kastoo uu karaamo badan yahay waa in makhluuqaadkiisa mid ka mid a makhluuqna dhib iyo dheef